Bislaaday aynu ku ciidno, cirirkii dhulkeena haddii u kacaagay, cambaha bislaaday aynu ku ciidno, annaguna ciidne,
Idinkuna ciida,
annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno, nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Canabka baxaya cirka noo darooray waa caaqiibe aynu ku ciidno. Canabka baxaya cirka noo darooray waa caaqiibe aynu ku ciidno, annaguna ciidne,
Idinkuna ciida,
annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno, nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Calanka dusheena ciidanka ilaasha, cududiyo xoogga aynu ku ciidno. Calanka dusheena ciidanka ilaasha, cududiyo xoogga aynu ku ciidno, annaguna ciidne,
Idinkuna ciida,
annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno, nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Kulan wacan dhegeystayaal, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio Kulmiye. Sumaya, soo dhawow.
Ayaan le aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Ciid mubaarak dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka salaamaha wariyayaasha KNN oo sanad weliba mar buu dhacay barnaamijkan, soo maa?
Aad iyo aad.
Waa ciidda keliya.
Ciidda iyo maalmo kale waxaa jiro ku dhex qaris la dhaho.
Haye.
Isku dhex kariyo.
Dhex qariska meel walbuu ka jiraa miya?
Aad iyo aad.
Waa tahay. Dhegeystayaasha ku xiran warbaahinta Kulmiye waxaan leenahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan iyo si walbuu maqalkeena idiin soo gaarayo, farxad iyo caafimaad ku ciida. Dhammaan waxaa barnaamijka ka qaybgeli doona Howlwadeenada KNN iyadoo maanta ay halkan ka dhici doonto fashilin badanaa soo socota dabcan, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, dad badan oo
Dad badanoo wax u qarsanaya maanta la fashilin doonaa. Qaar badan oo qaba ku jira qabada kasoo bixi doono. Kashifaada meeshan ka dhacaysa macnaha.
Adi ama lagu soo qabtay ama?
Way anigu ku jiray ani dabcan daadiyaasha barnaamijkana, soo maha?
Laakiin cadaalada loo baahan yahay marmarka.
Marka anaga Maya.
In cadaalad
Anaga waa in ayaga ay wax ka kiis baarnaa.
Sax.
Ma xilligan laga bilaabo Xilligan laga bilaabo anaga CID yanahay.
Maxaa la cabsanaysaa adi? Waayahay.
Waa tahay.
Saaxiibo badan stuudiyaha nagula sugan oo barnaamijka nagala qaybgeli doona. Waxaan marka hore u yeeri doonaa suugaanta inay aadno iyo inaan ku horumarno qofka ugu horeeya.
Okay, suugaanta aan aadno marka hore.
Maanta gacanta noo taagan. Haye, salaad ayaynu u baaqaynaa markaan iyo mid ka mid a suugaanta.
Hablayuhu hamiga guur waa hawla badan yahay, waana lama huraanada. Ragga iyo haweenkuba hirashada u leeyiin, hanaqaad ku gaadheen. Hablayuhu hamiga guur waa hawla badan yahay, waana lama huraanada. Ragga iyo haweenkuba hirashada u leeyiin, hanaqaad ku gaadheen. Kol horiyo hadeertana habiilka qaabiil hidda soo jireena, hadal baa ka taagnaa, haddana laguma kala hadhin. Kol horiyo hadeertana habiilka qaabiil hidda soo jireena, hadal baa ka taagnaa, haddana laguma kala hadhin. Annaan hoosu daadego hasaawii beri hambalyadu ku dheehnayd, ilowgii kalgacalnimo, hurdadiiba hurdadiiba naga guur, naga guur, hurdadiiba hurdadiiba naga guur. Aan hoosu daadego hasaawii beri hambalyadu ku dheehnayd, hilowgii kalgacalnimo, hurdadiiba hurdadiiba naga guur, naga guur, hurdadiiba hurdadiiba naga guur. Waan idin hanweynahay, heshiisna waanu soconaaye, xaal hagar la'aaneed hooya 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 naga guddoonsada. Waan idin hanweynahay, heshiisna waanu soconaaye, xaal hagar la'aaneed hooya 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 naga guddoonsada. Cashaqu halkiisii haynoo wada ahaadee, horaarsan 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 undhaha, horaarsan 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 undhaha horaarsan. Cashaqu halkiisii haynoo wada ahaadee, horaarsan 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 undhaha, horaarsan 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 undhaha horaarsan.
Hanadow haliyo nirig yaa geel iskaga hadhay, dambaa hawdka loo galay. Hanadow haliyo nirig yaa geel iskaga hadhay, dambaa hawdka loo galay.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo noqono kaalintaasi suugaanta ah. Barnaamijka ayay daafur u ahayd maadaama ay aada u dheereedna, dad badanna ay saf ay ku jiraan.
Waan iska soo gaabinay. Kaalimo kaloo suugaaneedna barnaamijka qayb ayay ka noqon doonaan. Markan ayaan leh, ma dhankaaga mise dhankayga qofka ugu horeeya?
Saaxiibkay Jakarta ayaa stuudiyaha noo soo galay hadda, isagoo saan geesaha xoqanaya. Wuxuu isleeyahay maanta Sumaye ayaan laba ku hayaane, maxay ku weydiin doonaan?
Haye.
Marka waxba ha cabsanin, waa dadkaa taqaanaan nahay.
Haye.
Soo dhawo Jakarta.
Waa mahadsan tahay Ayaanle iyo weliba walaashay Sumayo iyo dhammaan dhegeystayaasha ee warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Sidoo kale ciid mubaarak.
Wax cabsi leelana ma jiraan.
Galad
Marba haddii mikrofoonka la yimaado cabsi ma jirto.
aad iyo aad. Haye Sumaye, kurid.
Laakiin sida la dareemayo xoogaa adoo mukeef ku dhex jirtid xataa dhidida kaa muuqdo. Maxaa la dhihi karaa arrintaas?
Haddii nala daawalahay dhegeystayaasheen iyo daawadayaasheen ayaa markhaati ahaan lahaa, laakiin waa igu tuurata iska soco.
Haa. Haye.
Waayahay Jakarta, waan kusoo dhaweyneynaa.
Haye, ku soco.
Bal ka waran maanta maalinta koowaad ee munaasabadda ciidul fitriga? Kole ciidan ciidda hilibka ma aha,
Mhm.
Aad iyo aad.
adigana waa ugu yaraan ciidaha hilibka waxaa jeceshaa lahay lag inaad la seexato
Mhm.
May neef waa ani hal neef keligii, sababtoo ah fursadaasoo kale sanadka hal mar ay kusoo martaa,
neef. Ha iisoo martin.
Haye.
waa in laga faa'iideysto.
Mhm.
Laakiin ciidan waa hadda aan hadda joogno waa ciiddii xalwada iyo buskudka.
Ha iisoo martin. Aad iyo aad.
Saaka hadda hal saxan lee cunay.
Inaa iska sii sheegtid ma ahan, laakiin hadda maxaa yeelay ciida kaloo soo socoto ciidul adxa dad badan oo ku marti qaadi lahaaya hadda waddo u furtay.
Dad badanaa martiqaad laga yaabay.
May horta ciidaha markii la gaaro martiqaad ma rabo, anaa isku tashado.
Hmm. Haye.
Markii hal maalin ka dhiman tahay hal neefaa soo gataa, ma fahamtay? Waa isku sii tashadaa, maadaama Soomaalida hadda ay rabaan hal neef in dad shan qof lix qof ay u qaybiyaan.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka waxaa is dhahaa maadaama qofkan uu rabo lix qof inuu u qaybiyo, aad isku sii tasho.
Haa.
Marka ana hal maalin markay ka dhiman tahay neefkeyga anaa ku turtabo, waa soo adeegtaa aad iyo aad.
Mhm. Waa soo adeegataa. Aad iyo aad.
Marka tanna waa tii oo ciidanna waa tii xalwadii buskudka.
Mhm.
Saaka waa kusoo tuurtay.
Haye.
Waxaan rajeynaa caawa iyo galabtana in laba kale aa kusii tuurto.
Haa. Insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado.
Aad iyo aad.
Marka Jakarta soo dhawow, barnaamijka waa barnaamijka salaamaha wariyayaasha. Yaa halkan ka salaamaysaa maanta adigoo ka faa'iideysanayo fursaddan?
Fursadan oo kale ee Sumayoy sanadkiiba mar ama laba mar ayna soo martaa.
Mhm.
Qof walba oo Soomaali ah, gaar ahaan shaqaalaheenna. Waa muhiim marka inaan ka faa'iideysano maanta. Ehelka ayaan ka bilaabi doonaa.
Mhm.
Waxaan marka hore ku bilaabayaa hooyadii aan jeclahay Faadum Nuur Abiikar oo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Mhm.
Halkaas waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan. Walaalahay Xuseen Maxamed, Cabdikariin Maxamed, walaashay egayaal aan jeclahay Caasho Ibraahim iyo dhammaan familka adeerayaashay, abtiyaasha aan kala harin ee ugu horeeyaan abtigay Ismaan Nuur Abiikar oo loo yaqaano Labaale, abtigay Saddexle Nuur Abiikar oo loo yaqaano ama Cabdul Nuur Abiikar oo loo yaqaano Saddexle, Saddexle aad iyo aad, iyo abtiyaasha dhammaan iyo adeerayaal iyo kulli.
Mhm. Saddex le, haye. Abti afar lama jiro.
Afar waa jira, ilaa u naxariisto, iyo
Ilaahay
Ilaahay u naxariisto.
dhammaan inta maqalkii muuqaalkii taqaano, in ka badan 13 sano Jakarta idaacadda ka dhegeysanayay, idaacado kala duwan kasoo shaqeeyey, taageerayaasha oo ah.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Mhm.
Intii aan salaanta ka gaari waayey ee aan taleefon ka wici waayena halkaan haddii ay dhegeysanayaan waaba dhegeysanaya anaa ogey.
Mhm. Haa. Haa.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye.
Waayahay, hay Sumaya.
Mhm. Ku soco.
Waayahay, dhammaan qaraabadii, abtiyaashii, adeero, waxba kama tegin.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay anagana sidoo kale ciid mubaarak, halkaana ka salaameynaa.
Mhm. Axmed oo celcelisana wuu soo socdaa.
Waxaa ka tegey ee soo soco.
Ha mar haye.
Haye.
Haye, isii wadaa
Horta sababtaa uga tagtay waa inaan ogaanaa.
ma inaa i weydiisanaa rabay.
Haa, salaan qaasaa jirta dabcan. Qof walbo halkan soo fadhiisto loogama kacayo taas.
Aad iyo aad
Waa inuu qof qaas salaam ahaa.
waa laga rabaa aad iyo aad.
Mhm.
Markii waalidiinta, qaraabada, asxaabta kulli laga soo tago, waxaan gadaal ugu dhigay waa qof qaali ah, marwada qaaliga ah Maryan Cabdi Cali,
Haye. Haye. Mhm.
Aad iyo aad, maasha Allah.
iyo sidoo kale labada caruur aan dhalay.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan aabayaal, soo barbaara.
Mhm. Mhm.
Waxaan rajeynayaa dhowr sano kadib iyagana inay halkan soo fadhiistaan ee asxaabta iyo waalidiintooda oo ani aa ka mid ah ay
Haa. Mhm. Mhm.
Aad iyo aad, aad iyo aad, anagana waan
salaamaan.
Inay kaa guddoomeynaa rajeyneynaa Jakarta aabba Soomaaliyeed aad iyo aad.
salaameynaa caruurta adeerka u nahay. Ha.
Waalid Soomaaliyeed.
Salaantaas
Ha,
Aabba Soomaalid, weliyi Soomaalida ku dar.
aad iyo aad.
Dadaa waxay bas un dhihi doona waa nala joogaan hadda ninka
Haa, waa joogaan,
Haa,
caadi isu soo bandhigta mogta, laakiin
waa buuxaan ade.
dad badan oo waxaa jiro shan shimbir hal dhagax ku dilo,
fiiri hadda ha
Haa.
qaar xataa waxay ku dhahan xataa lambarkaaga ii sheeg, ii fiirsi,
dadkaasna halkaana.
Haye.
waxaa gelinaa qofka ku dhahaya xataa.
Waxaa gelinaa, haa, way soo socdaan dadkaas.
Ha, aad iyo aad.
Jakarta, aadan kaaga mahad celinaynaa qaabkaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Waxaa igu sii dartiin sida geesinimada leh ku dhex
Dabcan si geesinimo leh oo ku dhiiratay dabcan.
Gacana ku jirna maanta, waana lahayaa maanta.
May marka hore waxay igu soo gasheen waa cabsanaa, qof cabsan oo egyahay, laakiin hadda waxaa u muuqataa inaa idinka cabsateen, inaa boorka iska
Boorka iska jaftay hadda. Maya, boorka iska jafta. Aniga muhiimadeena waxaa waaye ilaa salka inaan qofka gaarno.
Aad iyo aad.
Qofka cabsanayo iyo qofka cabsanayn waqtigaa sheegayo. Marka adiga maadaama hadda aa isxoreysay, waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Laakiin xisaabta ku darso mar kasto qofka ragga ee afraa u bannaan. Waana mahadsantihiin.
Waa isku dhamaatay.
Ma sheegay marka, ma sheegay. Waayahay, Jakarta arrintiis hadda wuu sii hormarsada macnaha.
Aad iyo aad. Ciida dambe dhimasho labaad iyo Insha Allah.
Mid labaadaa jirayso, sanadka xigana mid saddexaad, ciida kalena mid afraad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Insha Allah, insha Allah.
Marka ninkaas warkiisa wuu cadaystay. Axmed Maxamed Ibraahim, wariyaha weyn.
Waay oo geeska iga soo mar.
Oo geeskan kaa soo
Khalkhal igeli maro, inuu khalkhal igeliyo rabaa miyaa macnaha? Haddaa warka badi gaagaal
Sababta geeskan uu soo marlaaya wuu ogyahay isagaba. Axmed, soo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, waa idin salaama dhammaantiin muslimiinta oo kale dhan, waa salaama ayagana inta magacayga iyo maqalkayga iyo weliba Axmed ahaan iyo taqaana, waa salaama ayagana.
Hay Ayaan le.
Soo dhawaada.
Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa ka maskiinkan waaye.
Weriye weyn cadaa, soo dhawow, ciid mubaarakan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin.
Adiga ma ku dhahayo xalwo maxaa u cuntay iyo adiga ku ogaa daayda ku jirta, ani adi hal doonaa saarannahay. Marka bal ka waran ciidan meelihii aad soo marmartay iyo dadka sida maanta ay u faraxsanaayeen, bal wax yar noo soo koob.
Horta saakii marka lasoo toosay, inkastoo Ramadaanta iska taqaani markii ciidda la gaaro xoogaha khilaafiyo waxaa iska jiraan, laakiin inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho waa laga ciiday marka laga reebo dad yar iyo masaajida yar oo aan weli salaada xitaa laga tukan, laakiin dadka ay sheegeen in maanta 30-ka ay dhammeynayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin inta kale ee magaalada kalbar ama 90% waa laga ciiday maanta. Dadka waa iskugu soo baxeen, salaadii waa la tukaday, waa la isku marxabeeyey, qofkii ehelkiisa la hadli karo, kii qaraabadiisa sawir lasoo geli karo, dhammaan.
Adi 30-ka ma buuxinaysaa maanta mise waa ciidaysaa?
Mayo, waa ciidsanahay anigu marba haddii Takbiir aan maqal ma aragtay, haddii xitaa 21 maalmood aan soomana xataa waa tagayaan.
Dufanka mujeedid miyaa?
Go'aana qaadanay macnaha.
Marka soo cad yahay.
Maqribkii xalay markii la lahaa waa ciid, rag odayaala waxay dhaheen carab dhayla kama ahaan karto iyo neef geelo biris dhex fadhiya. Marka bishii 6 saac duhurnimo ay raadis ku bilaabeen, alla buurahay fuuleen, gacmeed ay raaceen. Marka carabtii baana soo gaarsiisay bishii.
Dabcan.
Qeybo ka midna waxaa leeyahay Soomaaliya waa tii laga arkayba. Marka Axmedow, soo dhawow, maanta waa maalinteenii shaqaalaha bahda KNN ay salaamayaan guud ahaan qoyska, qaraabada, asxaabta, dumaashiyaasha. Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Maadaama horta asxaabta iyo dhammaan aan salaamay, markaan waxaan salaamaya sidoo kale ehelka. Waxaa la meel walba aad joogtaan, waxaa la yidhi farxad iyo baraari ku ciida. Dadka Muqdisho joogana sidoo kale oo ehelka ayagana ka mid ah. Inta kale ayagana hawadan ka salaamayaa. Waa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Amiin.
Allah nagu gaarsiiyo.
Waka
Waxay ku leedahay dumaashi ma salaamaysid?
Haa, soo dhawow.
Dadka kale waa ciid wanaagsan aan dhahaya markaan dhahayo.
Dadka kale ka tag adiga. Meeshaan waxaa waaye afka farta la iska gelinaya.
Annaga dad kale nooma aha.
Haa, qof qaasaa loo baahan yahay.
Wallaahi.
Hee, soo u jeejeesanaya dee adi.
Laakiin balanka saas ma ahayn koo dheh.
Kurid adi wax la sheeg.
Sida Jakarta camal ugu yaraan waa inaa isxoreysaa.
Farsamayaqaanka anaa ka jardhahay, wax le kurid.
Walla waxaa dhacda mataqaanaa barnaamijkan oo kale, tira yar asxaaba intaan dhahay waa si gaar aan salaamaya yaa maalintaas waxa iga raacay waa la ogyahay. Marka dhammaan inta taqaanay intii aan aqoonba waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Anaga waa ku naqaanaa ciid wanaagsan. Axmed, soo dhawow, laakiin Haye.
Sumay, horta aan kaa dabageeyo. Ciiddii hore maxaa lama joogto horta adiga?
May.
May, ciiddii hore barnaamijkan anaa asaan kale u qabtay.
Ciidana Haye.
Marka Axmed waxaan ku ballanay, wuxuu dha iga qaleey ciidda kale anoo wax wato aa imaana, aniga wax ma iloobo. Marka
Hadda hadduu saas dhahana ciidda kale xataa.
Marka adiga yuu kaa fakan, ani ciidda hore Wuu iga fakada, ma ogtahay?
Ani meeluu iga fakinayo ma jirto. Barnaamijka adiga kugu dhammaan karaa maanta.
Waay, sidaas ha dhihinina.
Haye.
Soomaalidu markay dukaamaha iyo suuqyada la joogo maxay dhahaan? Maanta diin maya birihaa ma dhahaan. Boorka samarkii dhegi.
Soomaalida inaa ugu yaraan wax ka duwanaan kartidaa la rabaa.
May, waa saa Soomaalida soo tahay.
Ma ahan dadka saasay dhahaan, anna saas dhahaa inaa dhahdid.
May, Soomaalida waxaa la yidhi-
Adiga Axmed ahaan shakhsiyantaada waa inaa adiga Axmed a ahaataa, dadka kale kasoo tag. Marka meeshaan maanta yaa si khaas ugu salaamay?
Si gaar Si gaar waxaan salaamaya gabadhaan abtigu ah.
Fiiri, anaga xataa waa salaamayna.
Gabdhahaaga salaan ayaa la adigana.
Hay, haa, dhammaan waa salaamayna. In lagu fasaxa daaratay Soomaali lambarkeeda ka yeersa. Waa lagu fasaxaya.
Qofka hoos nooga dhigtaan.
Waayahay.
Sagaashanka Axmedow, sanad walba ada insaan lagu hayo ma ka badbaadaysa?
Wallahi may, waa ka badbaada insha Allah.
Haye. Hadda Kama dambeys maxaa leedahay?
Tan dambe ma aragtay? Tan dambe waxaa la leeyahay waa diyaar insha Allah.
Insha Allah. Marka insha Allah raaciso, waa laga yaabaa inuu Ilaahay ku aqbalo.
Hadda hubka hoos u dhiga.
Waayahay.
Tahay.
Axmed Axmed Ibraahim aad u mahadsan yahay iyo guud ahaan saaxiibada kale. Markan waxaynu aadaynaa dhinaca iyo farsamada.
Cadarka udgoon iyo cuudka wanaagsan waa caaqiibe aynu ku ciidno. Cadarka udgoon iyo cuudka wanaagsan waa caaqiibe aynu ku ciidno. Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno. Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Cirirkii dhulkeena haddii uu ka caagay, cambaha bislaaday aynu ku ciidno. Cirirkii dhulkeena haddii uu ka caagay, cambaha bislaaday aynu ku ciidno. Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno. Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan meel kastoo ay joogtaan. Maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfidriga aynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna salaamaha shaqaalaha iyo ciid wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Waxaa stuudiyaha soo galay hadda nala jooga saaxiibkey Cali Aadan Axmed. Soo dhawow, Cali.
Waa dhowahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, adiga iyo Sumaya Daahir Salaad oo barnaamijka maanta daadihinaya salaamaha wariyaasha. Ugu horeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan. Si gaar ah waxaan ciid wanaagsan oo leeyahay maamulka iyo shaqaalaha aan bahwadaaga nahanay ama isku shaqada nahanay ee Radio Kulmiye.
Aad iyo aad.
Dhammaan waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Sidoo kale ciid mubaarak. Cali, adii Sumay maxaa isku tihiin horta?
Sumay waxaa isku nahna waxaa waaye Aad iyo aad.
Shaqo wadaag.
Ad baan ku weydiiyey.
Eedaa hadashay dee.
May Sumay, adaan kula hadlay. Cali ma isku bedeshay?
Maya.
Bes boos.
Macnaha maadaama ani meesha aan ku jiro, waa inaan ka hadli karaa.
Jawaabay ka leedahay.
Waa inaan ka hadli karaa.
Waxaan ku dhihi doonaa mataqaanaa Sumay, Cali maxaa isku
Maya, haddaa dhihi lahayd Cali oo Cabdirashiid maxay isku tihiin, ani meesha hadal ma iiga furnaan lahayn.
Nothing. Asagaa Asaa la rabaa inuu dhaho.
Laakiin Sumay maxay isku tihiin? Haye. Haye.
Halkan lagaa rabo wareysiga inta macnaha Axmed ninka la yiraahdo Ayaan le Cali.
Ayaan le. Ha. Okay, waa ogolahay.
Haye Cali. Waa ay Sumay ku difaacay.
Wallahi horta may ma idinka saa u rabtaan ma siday tahay?
Ha.
Siday tahay waxa iska muuqata waaye. Marka waxaa waaye
Anaga laakiin wax fiican ma rabno, waa ogtahay inaan wax fiican rabno, waa ogtahay.
Wax fiican ma rabnaa.
Macnaha inaan wax fiican Sirtaydii qarsaneed banaanka mala keen, heesa ma jiri jirin horta.
wax ma rami lahayd aniga.
Haye.
May sir horta banaanka taala ma jirto.
Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Sumay inaad isla shaqeyno oo qof shaqo wadaagaan nahay.
Anaga
Waa laga yaabaa dadka qaar inay ka xun yihiin, waa laga yaabaa.
May.
Marka
Hal mid ku darsanaa, waa hadli karaa maho?
Horta
Hal mid.
Anaa ku fasaxaya.
Okay, haye.
Hadal ma jiro.
Haye.
Fiiri, waxa anaga dhiirigelin noo eh mataqaanaa.
Laakiin Maya, Ayaalo.
Ayaan ani barnaamijka waa isla wadnaye.
Ayaalo, fiiri, dhiirigelin.
Maya, ayaan la qorsheena wuxuu ahaa anaga dadkiina ka oysiin, anaga inaan isku soo jeesana ma ahayn.
Horta waxaa aad ugu faraxsanahay qofkii arrintaas micnaha ujeed inay meesha fadhiso oo eeda isdifaaci karto.
Sidoo kale anaga waxaan aad ugu faraxsana mataqaanaa bahda haddaan nahay Laba labada inay noo soo badanayaan.
Aad iyo aad.
Allah Allah.
Laba labada qof inay noo soo badanayaan.
Laba labada fiiri. Laba
Laba labada maxaa laga wadaa? Bambayaan.
Fahansiin, fahansiin, laba labada ma fahmin ani. Fahansiin.
Marka anaga ya Sumayo iyo
Maya, Burhaan intoo imaan doonaa waa laga rabaa wax badan.
Waayahay,
Marka waxaa waaye Ayaanlow, waxaa waaye waxaan si gaar ah u salaamayaa maantan farxaddan aan ugu faa'iidaysanayaa Dhammaan waalidkeyga inta aan lugta gaarsiin waayey.
Aad iyo aad.
Waxaan halkan ka leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo iyo samo iyo dalkoo nabad noo ah. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda shaqo wadaagga nahnay, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Waayahay, ciid wanaagsan. Guud ahaan qoyskii qaraabada waa ka wada nimid.
Aad iyo aad.
Anagana sidoo kale waa salaameynaa. Niyahow, haddii dhinacan aad difaac ka gashay, bal banaanka xataa wax ma noogu tufi kartaa? Wax noogu tufaal marka.
Horta Ayaalo, horta wax difaac la lahayaa ma jiro.
Haye.
Maanta markii loo fiiriyo meesha aad ugu socotid, qof walba maanta wuu jeclaan lahaa in uu maanta haysto nolol dhammaystiran micnaha.
Aad iyo aad.
Inuu hadda waa iska caddahay meesha u socotid. Waxaa rabtaa ama raadinaysaa dee qof lamaan la ah micnaha qofka Qofkaas micnaha qof haasaa wadaag ama xiriir leenaha ama uun haddii markaas guur uu jiro.
Qof khaasa. Aad
Aad iyo aad.
Marka horta waxaa waaye wax walba waqtigeeda ku imaan doonaan.
Aad iyo aad.
Wax walba wax laga hordhici kara ma jiraan. Maya, qofkii la salaami waa salaamaya.
Maya, fiiri. Wax kasta waa ognahay inuu waqti ku imaanayo, laakiin qofka waxaa la rabaa inuu hal meel wixiisa uu ku haysto.
Haye.
Laakiin hadduu qofka dhowr maqaalin hadday u tuuro, hadday kuu tuuranta, waxaa dhihi kartaa dhowr maqaalina ii tuuran, ay caadi u cadaysato.
Maya, horta in la haysto.
Laakiin haddaad tiraad niyahow aniga hawsheeda waa isku dhamaatay, waana kasaa noo faatixey.
Ayaalo, Ayaalo. Maya, dadka maqaalimaha u tuuran yihiin waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro iska yihiin. Ani arrintaa waa ka duqoobay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye Waxa fiiri, dalaal waa shaksi gooni ah, anna shaksi aan faan fiiri.
Meesha aad duq ku noqotay dalaal intoo jooga.
Haye.
Dalaal asaa inta imaan doono, taasna waa ku jawaabi doonaa, laakiin dalaal shaksi gooni waaye, anigina gooni ah aan faan. Marka weyninkaas adigu aragtay inaysan ahayn laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku leeyahay arrintaas markii loo fiiriyo ani waa ka weyn, waa ka
Niyahow, Sumaya maxaa laakiin aad iyo Maanta dhan waa yaa haddaay saas wax uma jiibinaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midaa kuu sheegaa.
Aad iyo aad.
Horta qof walba waxaa jira, ma ogtahay, wax u muuq iyo wuxuu jecel yahay. Marka ani waxaa dhahay waxaa jira ruuxaa samaystaya jira micnaha.
Okay.
Marka ruuxaan samaysto marka waxaa dhaa mataqaanaa
Nooga dhac ruuxaan
Aad iyo aad.
Ruuxaan samaysto sifahaaga cajiibka sanqaroorka la yaabo samayskaaga dhammaystiran kolka aan isha saaro siriraysa nafteydani.
Haye.
Gaabnaantaada cajiibka.
Haye.
Ifkani ma saarnee.
Haye.
Majin lagu soo diraata.
Aad iyo aad, jinniga sida la sheegay way gaagaaban yihiin.
Marka
Ayaana personal attack waay waxaaga.
Marka ayaan lo hadal waa dhammaystiran yahay.
Aad iyo aad.
Bes Cali, soo dhawow, waa ku salaameynaa, ciid mubaarak waa ku leenahay.
Kuwo badanoo wax u sawirnayna karoontahay dabcan, aad iyo aad. Qofki inuu wax sawirto ceeb maahan, inuu wax iska niyeysto, aad iyo aad.
Geeskan fiir.
Geeskan nin weynaa fadhiya, laakiin usoo laaban doonaa.
Hay.
Geedba geed baa ka weyn.
Aad iyo
aad iyo aad. Markan
Macala shaalkiisa.
Shaalkiisoo wataa.
Dhinac dhinacna waa u socdaa.
Inuu ciidaa waa laga dareemaya dabcan, adinka laakiin idinka muuqato. Ma la dareemaya.
Aladiina yuriiduuna an yujibuun.
Maasha Allah, furfurashada ugu fiicneed.
Eeg, furfurashada ugu fiican halkan ay ka dhici jirta.
Haye.
Waa tartankii degmooyinka mu.
Haye haye.
Bismillaah, alxamdulilah. Cabaar aamus horte.
Okay.
Wasalaamu wasalaatu wasalaamu calaa, haddana cabaar bow soo gala moogta, annaga oo ah weli xaalad baa socota moogta. Halow degmada Dharkaynley Boondheer, adiga wixii keeno wuu soo bilaabay haddana. Bismillaah, raashinka maaragtay marka lasoo dhigo ama xaalad walba iyo hawl walbo la bilaabaya, hal mar buu bisinku leeyahay. Markay dhammaatana alxamdulilah iyo maasha Allah baa xigtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin ka hor cantoobo walbood qaasoo afka gelinaysa haddaad bismillah dhahdo.
Arrin baa ku hoos duugan.
Aad baan idiin salaamayaa. Idinkaa yaqaana barnaamijka magaciisa.
Aad iyo aad.
Waa kusoo dhowa
Salaamaha shaqaalaha, aad iyo aad waan kaaga mahadcelinaynaa.
Salaamaha shaqaalaha ma la La ilaa ugu horreyn waxaan salaam wasaan ugu kululaale salaami shaqaala miya?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ugu horreyn hortaadaan ku salaamay.
Oo waa kaa qaaday.
Waa kuu biisay.
Waa kaa qaaday mar kale.
Kalgacal haddaa rabtaan inuu idinka qosliyo, heestii gabar madow noo qaada dhaha.
War idinka mawaalantihiin.
Baasaana loo soo dhiga aniga waaba rabnaaba, waa rabnaa hadda.
Marka horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saaxiibadayda oo idil. Burhaan iyo ayaa ugu horeeya. Bil baanu halkan soo wada fadhinay.
Aad iyo aad.
Kursigan waxaa badiyaa fadhiisan jiray Xayir iyo Baafo mid ay dhahaan. Anaa hadda fadhiyo. Aniga kaygii waxaa fadhiya afar indhoodkaas. Yah, kursigan kay waa kii Burhaan kan, laakiin Boosku maaha kayga.
Booska, laakiin booska. Kaaga maaha.
Waa qoladaas kala iska lahayd. Marka maamaday baan halkan horta ugu horreyn aan ka salaamayaa, Zaynab Cali Maxamed. Ya ha mar dhowd baan wada hadlaynay. Aniga khatar waa hooyaday, waa Facebook ay leedahay, waxaan ka wada hadlaynay kaamaradan ka wada hadlaynay.
Video call,
Video call ka wada hadlaynay.
Haye.
Khatar waa, khatar waa. Aabbahay baan sidoo kale salaamayaa, caruurtayda meel walbay joogaan iyagana dhammaantood, hooyooyinkood.
Aad iyo aad.
Maaha hooyadood.
War waa dhan yahay hooyooyinkood. Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Lacalla haddii aad maaragtay aad rabto, hal boos baa iga bannaan. Nabar xaq daraa Allah kaaga dhigo.
Waa degdegtay laakiin.
Yah.
Waa degdegtay.
Maya, dhib ma lehe, anaa niyeystay inaad soo horteyn doontee, wax problema ma lehe.
Haye.
Marka
Marka
Degdeg
yah, tiyaatarka laga soo hadlooya, booskaas waa buuxaa.
Maxay rabaan markaas? Ma wax buuxa ma laha, boos waa bannaan yahay sidiisuu.
Waa banaan yahay.
Waa bannaan yahay.
Maasha Allah. Waan kaaga mahadcelinayna.
Sax miya? Sax miya, Sumay?
Yaa waay.
Sax miya, booska banaan yahay?
Asiga iska hadlay kalgacal.
Waa bannaan Maxaa
Kalgacala iska hadlay dabcan. Ani boosas badan maba la ii banaaninba sida diinta qabta dabcan. Ragga boosaska badan loo baneeyey afar afartii wuu ka hadlay, yani hal boos inuu u banaan yahay.
Xilliga caadiga hadda ku jirtaa sheegana, sababtoo ah naag waxaa la yiri ama dumar kuna koobisa halay kala baxdaa.
Barnaamijkan isku soo jeesana balanta ma ahayn, yaan isku soo jeesanaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Xeer baa idin yaallay.
Isku soo jeesan.
Xeer baa idin yaallay. Haya waaya, xeerkiina idinkaa ka saaya.
Aad iyo aad.
Marka waa kaasaa. Qaraabadii waa wada salaamay.
Heesta gabar
Ay, heesta la dalbanaya.
Midaan doortay dumarkaba doortay waa gabadh madow adiga ma haya.
Heesta. Okay.
Mar dhoweyd ayay timi magaalada la sheego.
Haye.
Miyigay ku noolay, miyigay ku noolay.
Ku nooleed.
Mataqaan TikTogo, WhatsAppka May baran, Facebookna maba laha.
WhatsApp-ka. Haye.
Mobilkeeda niclaa.
Moobeelkeedu waa nicle.
Maxay ku falay?
Waxaas dhanba ma garanayso.
Ha, waa khatarad weyn ha.
Aad iyo aad.
Oka.
Laakiin waa qofka fiiri, waa qofka qofkaasoo kale ugu fudud oo sida ugu dhaqsiya inta ku ilbaxo suuqa ku galo.
Waa ka heesaa soo maha? Ha.
Maya, maba u rabo inay ilbaxdo. Maxaa ku waaray adi?
Maya, haddaad baadiyaheeda ku haysanaynin gabadhaas, ma haddaad baadiyaheeda ku haysanaynin aad magaalo soo gelinaynin, waa teeda
Maanaaba rabo. Hey.
Hay.
meesheeda.
Oo muraayad mooye sawirkeeda maba yarag.
Hay.
Aad iyo aad.
Fotoba maba taagin, fotoba maba taagin. Maxay ku falaya?
Muraayad maahane, wax kalaba iskama dhex.
Xataa koofeer inta tagtid dawo isma marin oo isma waa original, magaceeda saxda Asli baa la yidhaha.
Haye. Okay.
Ay,
Asli, Asli waa asalkii.
Marka waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadanaa.
Aad iyo aad baan idinkugu celcelinayaa salaantayda. Bye bye.
Bye bye, waan kaaga mahadcelinaynaa sidaad barnaamijka kaga qayb qaadatay, Cabdulaahi Muuse Kalgacal. Markan dhankaaga.
Waa hagaag, Cabdirashiid ayaa fadhiya dhinacayga. Cabdirashiid, soo dhawow, ciid mubaarak.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid, barnaamijka ciyaaraha inaa ku jirta camal oo hadloosaa.
Banooni lagama sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Horta maya, waa salaada, horta waa la qaaday soo ma?
Waan kaa qaadnay.
Salaada waa la qaaday. Saaxiibada halkan ku sugan, Burhaan ugu horeeya, Kalgacal sidoo kaleeto, waxaa ujeedaa beereeda ujooga ujeedaa. Marka aad iyo aad beereeda.
Looma jeedi jirin miya awel?
Saaxiibka beereed waxaa waaye waa ani asaga balan beereeda waxaa jeclaa lahaa inuu xaggaas soo fadhiisaa jeclaa lahaa.
Haye.
Aad iyo aad beereeda labadan horta waa inaa iskaalmaysanaa ya.
Wax kaalmo lahayn ma jiro.
Maya, iskaalmeysi ma jiro, iskaalmeysi ma jiro. Cabdicasiis Beered Microphone kuma furno.
Beereed waqtiguu leeyahay.
Maya, Cabdicasiis Beered.
Aad iyo aad.
Waqtigaagaa leedahay.
Waqtigaadaa ku imaanay.
Maya, waqtigaagaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaantaada.
Way dambeysaa.
Maya, waa ku salaama.
Maya, way dambeysaa.
Waa ku salaama.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi
Ayaala salaama. Wax kalena ninkaan u sheegi rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Horta ciid wanaagsan. Cabdirashiidow, an maxay baxraynaysaa caawa?
Horta maya, baxar meesha ma yaalo.
Maxay baxraynay?
Horta tiimka adiga aad taageersan tahay.
Idaacaddan mugta ilaa Maraykan laga maqlaa horta.
Heshiiya bal horta, adinka heshiiya.
Fiiri, Hal mid.
Haye.
Horta Chelsea xaaladeeda ogtaa mo? Waa iska wareysanaa horta, waa iska wareysanaa soo ma?
War adiga
Reer Chelsea waa iska wareysanaa mo?
Aad uga warqabaa.
Xaaladaha qaar waa iska wareysanaa.
Yani Chelsea hadday bilaabatay waa shakiyaan.
Waxaa kaa rabaa hadda arrintii ayadeed waa ka wada hadalnaa adi.
Shakiyaa jiro.
Ma waa heshiiyeyna.
Hadda waa ciiday, xaqul ciid kalena kugu dar rabaa.
Ma warkaa.
Inta sana kala gaartay insha Allah.
Ay, ay.
Cabdicasiis Beereed, microfonku kaa xiran yahay, waa mahadsan tahay, waqtigaaga waa la gaari doonaa. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Cabdirashiid, ha ismashquulinin.
Aad iyo aad.
Ka hari weysaye waa ku haysataa.
Aad iyo
Soo dhawow Cabdirashiid, yaa salaamaysaa?
Horta, Saaxiibada horta waxaan salaamayaa. Waxaan rabaa dad badan inaan salaamo.
Qof weyn oo muhiimana way soo socotaa, waa lasoo gelbinaya.
Dad badan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan.
Waa soo dhaweynanaa, soo dhawow, aad iyo aad, soo dhawow.
Aad iyo aad. Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad, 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 soo dhawow.
Samsam oo ka mid ah howlwadeenada KNN, Samsam Khaliif. Cabdirashiid, Samsam aa kaa hormarinaynaaba, meeshaada noo joog.
Diyaar waay.
Samsam ay soo dhawow.
Hees oo Samsam ahna noo diyaari.
Waad cdoonta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaadu sidataan.
Samsam, soo dhawow. Barnaamijka salaamaha shaqaalaha KNN.
Samsam dadka daaha gadaashiis ku jira waa inaa sheegto.
Dabcan, dabcan, dabcan. Tiimka farsamada ay kamid tahay, tiimka farsamada ay kamid tahay.
Bula Aad iyo
Samsam oo inta badan yani maba soo muuqataba.
Ayadii dalaalba.
Aad iyo aad. Maanta ada dalaal jaanis ma ku raadsanaysaa?
Maanta banaanka soo wada baxnay, waxaraa ma jiro. Aad iyo aad.
Samsam, soo dhawow.
Waa dhawaas mayo.
Sidee looga ciiday magaalada, meelaha soo mareysay, xaaladahooda?
Wallahi si fiican looga iiday, inkastoo dadka qaar aysa iidin oo macnaha dadka qaarna way iidin maanta, qaarna ma aysa iidin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, marka si fiican looga iiday intaa ogaanay.
Adigoo jaaniskan ka faa'iideysanayo, yaa salaamaysaa?
Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysana waxaa salaamaa dhammaan qoyskayga oo igu horeysa hooyaday Xabiib Cumar Warsame, aabahay Khaliif Axmed, dhammaan walaalahayga iyo dhammaan qaraabadeeda iyo intii maqalkayga iyo muuqayga taqa, inkastoo dad badan aysa i aqoon aniga oo meelaha kasoo muuqmuuqan.
Waa hadday ku baranayaan.
Aad iyo
aad iyo aad. Samsam, waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka ka qayb qaadatay. Dabcan goobjooga ahayd meeshaan. Xaaladan waa la socotaa. Wax la isku qarinayo ma jiraan.
Aad iyo aad. Haye.
Haye.
Sawada baxa.
Sawada baxa marka.
Anaa igu timid ya macnaha.
Adee kugu timid.
Haye.
Cid maanta ee dhaafaysa arrintan ma jirto.
Aad iyo aad. Laakiin maadaama aan dumar isku nima iga qalis. Ma iga qalis.
Oo haddana hal meel aa wada saarantihiin.
Dumarlaannimo. Dumarlaannimo.
Hade macnaha iyo coday baan.
Ana xaggayga fasaxa ka tahay xilligan laga bilaabo.
Ii banay meesha.
Aad iyo aad.
Samsam.
Ayaan lahaa ku fogaanin gabadha.
Mar kale ciid mubaarak.
Wanaagsanay ayaan le soo soco.
Ka qaleeya.
Aan ka qaleynay Samsam.
Walaa adi
Laga qaleeyo. Ani dabcan xaggayga fasaxa ka tahay.
Samsamey.
Ee.
Dhammaan familki waa salaantay.
Aad iyo aad.
Qoyskii waa kula salaanay, annagana waxaan rabnaa marka qof kale oo aan kula salaanna haddana inaad noo soo riddo.
Haye. Hadduu jirin ka hor.
Ya, macquul maaha.
Dhigo ku meeshaan mucaarad
Private inuu jiro waa laga yaabaa ya.
Ma private ma jiro, private ma jiro, private
Private wuu jiri karaa.
Private laga dhigi karo miyaa Maxaa dhacay?
Wuu jiri karaa, haa.
Aad iyo aad.
Maya, maya,
Marka hadda Soomaaliya ayadaa banaanka iskeenta, ayada bareefadee.
Weliba ayaan waxaa sii
Qof walba, maya, qof walba inuu private lahaadaa.
Waxaa sii raacin lahaa mataqaantaa?
Aad iyo aad.
Horta qofku hadduu micnaha maaragtay si dhab wuxuu jecel yahay ma qarin karo.
Adaa lagaa rabaa hadhow, adaa lagaa rabaa, adaa iskeentay.
Waa diyaar.
Maya.
Diyaar ahay.
Adaa iskeentay, adaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad diyaar u ahay.
Waayahay. Waa isla joognaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo fasax.
Walaa wax fasax ma hayo. Waxaa fasax ma hayo.
Weliba Samsam waxaa ka mataqaantaa xarafka xataa ugu horeeya xataa waa fahmayna, annaga waa fahmayna.
Cabdirashiid, mikrofonka waa kaa xiran yahay, aamusi kartahay.
Waayahay Samsam, ciid mubaarak ku leenahay, soo dhawow.
Aad iyo aad walaal.
Tartiibtaada.
Aad iyo aad.
Faatixada nagu soo rid.
Samsam, waan kaga mahad celinaynaa sida barnaamijka kaga qayb qaadatay. Cabdirashiid oo waxaa jooga celcelis eh.
Cabdirashiid waa kuu daayay. Adaa kuu daayay.
Cabdirashiid ani igu fasax. Ha saabi celcelis wuxuu taagan yahay jacaylka waa in banaanka lasoo dhigaa, la muujiyaa, in la qarqariyo maaha.
Xarashka.
Cabdirashiid, qaaska nooga bilow dadka kaloo dhanba.
Horta midda koowaad fiiri.
Waa inaad dadka ka duwanaataa.
Barnaamijka maaragtay, barnaamijkan waxaa lagu bilaabay ninka la yidhahda Jakarta.
Haye.
Horta Jakarta wuxuu leeyahay ninka hadiyad gooni uu istaahil, aan fahmino.
Aad iyo aad.
Sababtay tahay si caadiya weliba Daahir wuxuu leeyahay aniga ahaanteyda waa jeclaan lahaa qof ugu dambeeya laga dhigay, sababtay tahay qofteydii waxaa jeclaan lahaa inaan gadaal sheego leeyahay.
Fiiri, mawduucaasana la aadine, mawduuca ayaa rabnaa.
Salaanteeda bilaabana marka.
Cabdirashiid, noo joog mar kale.
Aad iyo aad. Haye.
Waxaan kaa horumarinaynaa Cabdicasiis oo celcelis ah.
Hay, diyaar waa, diyaar waa. Hay, diyaar waa.
Wuxuu la soo ordayaa rabnaa inaan ogaano.
Aad iyo aad,
Cabdicasiis Siciid Beered, soo dhawow.
Muraadu leeyahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Haye.
Haye.
Walaalayaal, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Dhammaantiin walaalaha, walaalahood, walaalaheen, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waan salaamayaa.
Aa Isboojeesa lama hurayo taas.
Micnaha horta hadda kelimadda aqrinaa mataqaanaa?
Ama furfurashada dheereyso.
Carabiga waxaa lagu yidhahdaa Kalimatul istiftaax alla ma fahanti?
Waa ogsoonnahay.
Ingiriishkan waxaa lagu dhahaa introduction.
Haye, Soomaaligana?
Aad iyo aad.
Soomaali waxaa lagu dhahaa araar.
Af jecel maxaa lagu dhahaa?
Ama hordhac.
Haye.
Jecel.
Zero ikaadadi.
Haye.
Marka Soomaalina waxaa lagu dhahaa agaasimaha noo sheegay. Marka waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Haye.
Mar kale ciid wanaagsan, Sumay sigaar aad ciid wanaagsan ku leeyahay mar kale.
Ciid mubaarak, Cabdicasiis.
Maya, yaa la fududaan, wax badanaa soo socda insha Allah.
Cabdicasiis, ciid mubaarak, soo dhawow. Barnaamijka ma lagaaga sheekeynayo, waad la socotaa. Waa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha. Yaa salaamaysaa maanta adigoo jaaniskan ka faa'iideysanayo?
Salaanta wax ma ka horeyni miya ayada?
Maxaa ka horey salaanta?
Waxyaalo kale ma jirin.
Qof kale wax loo hormariyo ma aragtay?
Waxaan isleeyahay maadaama ayaa
Maya, adiga hadda haddaa dadka inaad ka duwanaatid aa rabtid, waa inaa qofka qaaska noo hormarisaa marka hore. Kadib qaraabada iyo familka iyo ha kuu dambeeyaan.
Qaaska ma laga bilaabaa? Horta fiiri Sumayo, ani cadaalad darrada haliga daayo walaalayaal.
Ee adaa qaas dalbaday walaal.
Wiil Soomaaliyeed oo muslin ah oo Soomaali ah oo Cabdicasiis la dhaho, marka cadaalad daryaa lagu sameyn.
Haye. Waxaas dhan waa ognaa anaga.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo horta ugu horreyn maanta ciid waa.
Haye.
Maanta oo kale in sheeko lagu turto ugu fiican tahay.
Haye.
Baashaalo.
Aad iyo aad.
Aniga wax madiidan haddaa noo sheekaysid xataa adoo qof qaasa sheegin meesha kama tegaysid.
Laakiin waa sheekeyn lahaa dhibka jira mataqaana waa iga naxiseen marka inta soo fadhiistaba salaan khaasa iga naxiseen.
Ee adigaa dhahay isbedel inaad dadka duwanaadaa rabaa, dadka inaad ka duwanaatid hadaa rabtid waa inaad khaaska noo hormarisaa.
Horta khaaska waa gaarinaa insha Allah, salaanta horaa bilaabeynaa walaalayaal. Ugu horreyn waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo inta aan igaranayn iyo inta i garan doonto iyo inta aan isbaran doono iyo inta hadda aan isnaqaanin, dhammaantood horta waa salaamaa, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Haye. Haye.
Waxaa salaanta ka bilaabaa adiga oo Sumaye ah, ayaan le saaxiibada shaqaalaha dhammaantood, saaxiibaday Ageysan Burhaan, Axmed Ibraahim, saaxiibkee Dalaal, Zamzamna waa salaama, saaxiibkee Sheekee, Daahir, Cabdinaasir, Salaad, Abtidoon, qofkii aa iloob hagaraa lahaado.
Haye. Okay. Haye.
Kaamirmaankii aa iloobay, kaamirmaan sare Abayle walaalkiis Cali, marka waa salaama isagana.
Haye.
Salaanta inta kala socota qoyska usoo noqon, horta waxaan salaama ugu horreyn hooyaday Xalaawi Xasan Ciise, walaaladay dhammaan, eedooyinkay Casho Beereed, Khadiijo Beereed, Qarshi Beereed, Asli Beereed, dhammaan reer Beereed, adeeraday, walaaladay iyo habaryaro, habaryartay Weris Xasan Ciise iyo dhammaan reerkayaga inta markaa ama abti ama adeer dhammaantood Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel baa joogtaan, farxad ku ciida, nabad ku ciida, baraaro ku ciida. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii cafiska, waa maalintii la ciideysanayay, la isbooqanayay, la issalaamayay. Waxaan kaloo iloobo oo hilmahadal kuma jiray oon salaamayaa saaxiibada aan markaa waxbarashada soo wadaagnay, haddii ay tahay tii dugsiga, tii iskuulka, tii jaamacadda, saaxiibada aan meelaha kala duwan kasoo wada shaqeynay.
Dhammaantoodba.
Dhammaantood iyo inta hadda aan isla shaqeynaba. Marka Sumay waa kaasaa. War maa wadaynaaye?
Waxba isdaalin.
Warle maa wadayna.
Hadalle maa Marka adi Cabdicasiis waxba derbiyada madaxa ha ku dhufsanin.
Hadalle maa wadayna. Mise geedaha wadayna. Horta Cabdirashiid muxuu dhahay? Horta waa iskaalmaysanaa mu dhadaati.
Cabdirashiid iska daa, Cabdirashiid iska daa. Cabdirashiid budo gaar u tuman waaye.
Ah,
wuu noo joogaa. Adigaa waxaa dhahday aa ka hormaro. Marka anaga waxaa isleenahay maadaama aan ka hormar aa dhahday waxyaabo badan oo waxaa rabtaa gudahaaga ku jiro dad badan oo qaas ku aynaa salaantid. Marka yaa salaamaysaa hadda qaaska?
Salaanta qaaska miya?
Salaanta qaaska.
Mise salaanti kale oo Guud.
qaaska? Qaaska.
Wasiir waaye.
Wasiiru hay maxaa la lahaa?
Cabdirashiid microfonka uu ka xiran yahay.
Maya, aniga waxaan qabaa salaanta Cabdirashiid in iga hormariyo.
Maya.
Salaanta qaaska.
Sharciga barnaamijka.
Hadduu ku dhawaaqa anna waa ku dhawaaqa. Sababtu waxay tahay xoogaa waxaa jiro kala shakeera.
Waay.
Hal qof ma isla salaami rabtiin labadiina? Maya, hal qof ma isla salaami.
Marka asaga iga hormari insha Allah, kadib anaa sheegayo. Haddii kale inaa fududaada diida.
Maxaa fashil isdaba yaal? Maxaa fashil isdaba yaal?
Maxaa meeshaan wax la isdaba dhigay? Maxaa wax la isku khataaray? Maxaa saas la dhahay?
Cabdicasiis soo dhawow.
Waa dhowahay.
Cabdirashiid hadduu rabo gadaal.
Daahir Salaad Sumay Qurux waaye.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Hadduu rabo hadhow qofkaa salaantaha kula salaamo ama qof kale ha salaamo, isagay jirtaa. Maadaama hadda adi doorkaagii ay tahay, adigoo waxba daalin, hadal badan, warwareeg badan aadan soo gelin.
Soomaalina waxaa jira hadal badan.
Haan ma buuxiyo aad iyo
Hadal badan hama buuxsho. Carabina waxaa lagu dhahaa alictiraaqu calaa acdaarihi.
Haye.
Warkaa noo badbadin adiga.
Ahaa, yaa salaamaysaa?
Anaga af Soomaaliya ku hadalnay.
Dagaal ay ula jirtaa maxaa waa?
Annaga af
Anaa goorma isdagaal horta? Anaa saaxiib ahaan jirnay, goorma isku dhacnay?
Jirto bartan haddii la yimaado.
Midda kale fiiri, adi dhiig dhamariid hadda markay Zamzam inta fadhisi waxay dhahday qoftaan dumar isla nahay waa u gooyay dhahdano. Adi dhiig ragnimada intoo ka aaday.
Sababta mataqaan?
Ma Anna waa gooyay ma dhahday.
Laba dumar bes.
Nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu dhahaa dumarka loo naxariisto.
Anaga macnaha ma loo naxariisanaa miya?
Maya, laakiin
Anaga kiimaanaha macnaha Israa'iil maana Israa'iil.
Dardaarankiisa u dambeeyay dumarka loo naxariisto, aragga loo naxariisto ma ahayn. Marka soo dhawow.
Ana dabnafto ana sindafin ilaahay lagu daadi karo.
Wallah horta dhiyo ani horta ilaah u baaraa. Bar bar waa u baaraa, haddana waa u baaraa.
Meel loo wada socdo waa meeshaan.
Waa mahadsantihiin. Saaxiibka Calina waa isoo fiirinayaa. Marka salaanteeda asaa baa jiiba. Haddaan qof salaami lahaa.
Sida iska daa.
Qalin warqad noo wataa.
Maya.
Marka hadhow waxaa ka baqaa sawir intoo kaa qaado
Salaadoo ada xataa waa ku jirtaa salaamaha, waxba gadaal ha ka qaylqaylin. Marka adiga
Saaxiibka Dalaalna waa joogaa oo asna salaanta aa ka sugayn insha Allah. Marka waxaan kaa rabaa, waa mahadsantihiin, mar kale waa in salaama.
Waa imaahi halkan.
Barnaamijka adaa qeybka insha Allah qeybaa ka tahay barnaamijka Dalaal waa fadhiisan doontaa. Marka
Weliba laakiin Dalaal anigu
Cadaalada la sameynaa. Samsam maadaama ay timid waa inuu yimaadaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u baahan nahay marka salaanta khaaska.
Ma ogtahay inay Samsam imaado meesha?
Waxaan salaamaa farxadeeda. Fiiri salaanta
Cadaalada sameynayna.
Ayaan le ninkan salaanta iyo kor buu dilkay.
Salaantii la soo wadaa, ha degdegina. Ana waxaan salaamayaa farxadeyda, nolosheyda, adduunkeyga, aniga teydii, naxariisteydii, teydii, taani, tii nolosheydi, tii oo nolosheyni labadeena nolol,
Haye, ku soco. Haye. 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 Taadi. Taani ah.
Aad iyo aad.
Labadehe.
Tii oo ani iyo ayada,
Ayadee. Magac male.
tii oo magaceeda ahayd oo macnii iftiinkii dunida,
Waa soo wada, soo wada.
Haye.
dayixii 14-ka ahaa.
Cabdicasiis, waxba ha isdaalin, magaca rabnaa aniga.
Aan salaama, ma fahanti? Kulley intaas oo amaana xal ayada kula hadlaya, haddana idaacadii dhegeysanaysaa. Waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Waan isfahansiin ma
Magac xaraf.
Waa isla soconaa. Waxaa u sheegay mataqaanaa, waxaan cadowga badan, cadow badanaa jiro. Marka wixii aan ku dhihi jiro taleefka aan kaa dhihi jiray, beri barnaamijka salaamaha shaqaalaha ka dhegeysa.
Marka maxaa yaa ayaan le usug.
Sidaa daraaddeed Sidaa daraaddeed marka way maqashay farxaddeeda intaa ka salaamaa nolosheeda.
Yaa og 5 ilaa 6 inaa arrintaas ugu soo
I love you so much, I love you so much. Marka waa mahadsantihiin.
Sug sug, laguma fasixin.
Awow, sug.
Haa, arrintaas inaa hal qof usoo sheegtay iyo inaa dad badan usoo sheegtay yaa og.
Dad badanaa sugay saaxiibkay Daahir Birima
Sumay qashaa ku siinaa.
Haye, ninkan shabaqa u daadsan.
Xal inta Xal intaa joogno marka.
Haye.
Ayaa le waxyaalaha qaar lagama hadlo.
U kaadi.
Maya, anu Waa laab xaaranahay.
Ah, mahadsan. Arrimaha specialka lagama hadlo. Meel xarnaanta meelo kale looga hadla insha Allah.
Aad iyo
Waa mahadsan tahay Sumay. Hadday qori aa ka ii wataa, qori kale ma igu dhiibay marka?
Magaca haye, magaca xarafka ka bilaabanaya rabnaa.
Xabad ma igu dhufanaya? Xarafka ra waaye, saaxiibkii Cabdishiin wuu og yahay. Marka
Ramla, Ramla waaye.
Anaa dhamaystiray.
Ramlo miya? Ramlo.
Saaxiibkii Cabdirashiid.
Ama Raaxo.
Ridwaan miya? Cabdirashiid.
Horta Cabdirashiid waa ka warqabaa. Midda kale fiiri magaca, horta xarafka waa sheegay. Saaxiibkii Cabdirashiid waa balanay, hadda lambarkiisana waa hayaa, xaqul ciida usoo diri rabaa insha Allah.
Ramlo.
Waana
Raaxo.
Marka
ballansanahay galabta.
Ruqiyo.
Ayaa
Soomaalidana waxay tirahdaa af waa cun xisho.
Magacyada ra'da waa yarta, anaa aan sheego.
Waa yartahay, laakiin meeshaas
Af wax cun xisho. Ma keeni kartid meeqa jirta
meeshaas waxaa ka muuqato in Cabdicasiis iyo Cabdirashiid ay hal qof isku
Maya, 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 maya. Xogtaas sax ma aha.
Hal qof inay isku haystiin.
Maya, maya, xogtaas ma jirto.
Midda kale aan waxaa idinkaga duwanaa mataqaantaa, ani qofteyda idinka xataa wagtiisiin.
Ya, I know it. Ma ogi.
Sidoo kale.
Waa beenta,
waa beenta.
Sidoo kale.
Waa beentii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa beenta, ma aqaani.
Aad iyo aad.
Qoftaada qofta miya?
Aad iyo aad.
Qoftaada qofta miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warka waa cad yahay.
Qofta miya? Magaceeda ma sheegaysid miya?
Warka waa cad yahay.
Waayahay Cabdicasiis.
Ay, waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay.
Ani ra'a salaama, I love you ra.
Aad iyo aad.
Haye, waa mahadsan tahay ra'daas inay kaa qaaday.
Aniga akas waa salaam karamo.
Ra'aa la salaamay. Ayaan le meeshaas maxaa kaaga muuqdo?
Magacyada ra'dan kuu tiraa.
Haye.
Ramlo.
Haye.
Ruqiyo.
Haye.
Ridwaan.
Raaxo. Haye.
Ra'du waa kooban tahay.
Ruweydo.
Ruweydo.
Rihaam.
Rinza, Rihaam.
Haa.
Ma ku jiraan.
Intaasay ku jiraan.
Ma ku jiraan.
Rayaan.
Haa.
Haye.
Intaas waa ra'du waa iska kooban tahaybo.
Ninkan run xataa way ku jirtaa.
Run waay marka. Asaa noo sheegay. Runaa lahaa.
Ninkan arrintiisa ma sahlana.
Ma si qarsoodiya fiiri beereed markuu baxo maaragtay. Anaa idin sheegay.
Waayahay, markan ayaan le.
Sheekaysa dhaweyneynaa. Cabdisiid kursigaaba koolo loo mariyay, bal farsamada markaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma sheekay.
Wanaagsan waa caaqiibe, aynu ku ciidno, annaguna ciidne, idinkuna ciida, annaguna ciidne, idinkuna ciida, nabad iyo caano aynu ku ciidno, nabad
iyo caano aynu ku ciidno, nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Waa hagaag dhegeystayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa markan nala soo fadhiistay stuudiyahana soo galay saaxiibkeen Shariif Cabdulle Sheekeeye, nin weyn mas-uul ah bahda KNN. Soo dhawo Shariif, ciid wanaagsan.
Waa dhowahay, waana mahadsantaha Ayaanlow, adiga iyo Sumeey iyo Cabdirashiid oo luuqa soo taagan. Beereed waa arkoya. Tiim badanaa ujeedaa, waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan, soo dhawaada. Maa idin dhahaa mase anaa soo dhawaada?
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Mininka mininkaaga waay.
Kursi qabso.
Dabcan aad iyo aad barnaamijka waa la socotaa, waana taqaanaa, waa barnaamijka salaamaha shaqaalaha. Shariif, soo dhawow, yaa salaamaysaa maanta adigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya?
Horta walaalayaal waa idin mahad celinaa kow dhaha.
Haye, wadada beereedna ha marin walaalayaal, haddaaba ku bilaabatay wadadiisa mar rabtaa.
Horta waa idin mahad celinaa kow dhaha.
Aragteen maaragtay. Hore aragteen mo. Shariif sheekayna aragteen.
Horta Sumaya horta maan dagaal ay ula jirtaa, waxay irta maqan.
Beenta waay.
Aniga waa sheegay salaantii, waa dhamaystay, xarafka ra'da waa haysatiin, meesha hartiin la aada googlaha.
Laakiin xilligii
Anaga marka aa homework noo diraysa maxaa noo malaysaa?
Xilligii
raadihii markuuna leeyahay.
Saaxiibka sheekaya saaran.
Wuxuu rabaa caawa dhan inaan isla sheekeysano rabaa.
Waa alaabihii xisaabta ex raadi la isdhihi jiray waaye, aad iyo aad.
Macnaha mugta waxaa la rabaa maanta ciid waaye, hilib badanaa la cunay, hadda hilib kalena waa dhiman yahay. Marka maskaxda inay caawa shaqeysaa la rabaa insha Allah.
Haye.
Exercisekaas gala, saaxiibka sheekayna si fiican loo wareysto.
Haye, waa ogolnahay. Haye Shariif, ku soco.
Horta ani weriye maahay, taas waa ku cudur daarnaa kow dhaha.
Haye.
Barnaamijka salaamaha weriyaha maqle marka
Waa shaqaalaha guud oo isku duuban.
Laakiin wariyaasha ku dhex jirtaayo. Waxay sheegayaan inaa farsameynaysa adiga.
Maya, waa qofna afkuu ka hadlaa moogta, qofna gacanta uga hadlaa.
Haa, laakiin waa shaqaalihii isku wada duuban kan.
Marka horta waxay dhihi rabtaan dhaha, ana waxaan dhihi rabaan dhahaa.
Haye, aniga hadal wunuu dhan yahay, waa inaa adiga soo dhawaataa, salaamahana hor u gasha.
Horta waa dhowahay. Wax badanaan salaami doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan dadka aan rabo inaan salaamo qaarkood ama asxaabteyda qaarkood aan hilmaamo, raalli ahaadaan leeyahay. Horta Waxaa la yidhi moogtaa ama
Ilaa Masaajid Cali Guduud waa tagay.
Ilaa ka xagga waa dhaafi rabaa.
Good.
Maxaa kugu dhacay? Afeef hore lahaa baa la yidhi moogtaa ama adkaysi dambe lahaa. Horta intaan ka tagay yacni inaana maxaa la yidhahdaa aana danayna ugama tegin hilmaam waaye. Kow horta waxaan salaanta ka bilaabaa qoyskeyga reer Cabdulla Maxaayil Xuu, meel kastay joogaan, hooyaday Faadimo Maxamed Cariif. Aan salaanta ka bilaabaa. Intoo kale way salaaman yihiin qoyska, asxaabteydana way salaaman yihiin, tiimkeyga aan wada shaqaynaynay, maamulka dhammaantood anigoon kala qaadaynin, guddoomiyaha iyo ilaa iyo inta ugu hooseysa. Waa salaama. Intaa maxaa la yidhaahdaa reer Kulmiye oo maxaa la yidhahdaa barbaaryaheyga ehne waxaan leeyahay waa mahadsantihi. Abwaan Cismaan Cabdullahi Guure aan halkan ka salaama, Burhaan Diini Faarax, Axmed Maxamed Ibraahim, Maxamed Dalaal Maxamuud. Walaalayaalow, inta kale aan ka tego magacooda aan xasuusto, Duifu ah kamida, Salaada kamida, tiim igu cusub maxaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waa sidaan sheegay, afeef.
Afeef hore ama adkeysi dambe.
Marka ha layga raalli ahaado xoogaa, mana warna ma laygaga baranin anigana. Waxaa waa maanta waa lay haayaaho. Waxaa la yidhi moogtaha falaano girgilisho kaagama fakato ama kuguma dayso.
Aad iyo aad.
Marka wixii aan qaldanay waxaa waaye maantoo kale laysuma qabto, wixii aan hilmaamana sidoo kale.
Aad iyo aad.
Ama iga soo dhamaataba.
Intaasoo kaaga eg tahay.
Maxaan ka ogahay?
Haye, ayaan.
Waa hagaag, sheekey anaa si fiican u aqaan. ku gamban.
Haye, ku soco Marka.
Sheekeye.
Ma fasaxanahay?
May may.
Maya.
May la isgaarin, caag biyaha loo keenay ninka hawshiisa ma dhaweeye, isii qawoojiyey. Sheekeyo soo dhawow.
Waa dhaw.
Xoogaa waa ismoognahay. Bal ka waran caruurtii iyo dhammaan qaraabadii iyo dumaashiyaalii, salaantii maanta ma ku jiraan?
Iyo horta waxay ahaataba ha ahaato.
Haye.
Waxay ahaataba ha ahaato.
Allaha gaarsiiyo.
Allaha gaarsiiyo. Laakiin Sidaa
Si gaara marka.
Si gaar ah.
Gaara rabnaa marka.
Haa.
Si gaar ah.
Si gaar ah. Maanta qof waa u dul istaagay sidaa rabnaa.
Si gaar ah. Saaxiibtay salaam ano.
Oo ya.
Ya salaame hoosa u dhigata, laakiin cidna ma maqlin, aniga ma maqlin.
Ma maqlin.
Haa.
Oo dhunjiye warkaas.
Haa.
Okay.
Haye.
Hodantayda hooyadeedan salaama.
Hodantaada hooyadeed.
Waa isku dhamaatay.
Warkaas waa dhan yahay inay kaa
Waa fasaxnaa ma?
Aad iyo aad.
Waa isxoraysay dhahano.
Sharaf iyo karaamo, waa isxoraysay dabcan.
Sumaya hooyada salaama.
Cabdirashiid oo 10 qof inta dushiisa ku imaatay ee ku baxday.
Shariif Shaakir barnaamij macaan noo sheegay.
Soo kugu sheeg, ninka wuxuu dhahay hodantayda hooyadeeda salaamayo dhahay.
Sumaya hooyadeed ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Taydii haddee mar timid waa isku dhamaatay.
Hodantaydii hadda ayaan le maya maya, ayaan waaba gaadannahayba anaga. Hodantaydii ma hodan uu dhalaya mase waa hodan hodantiisa?
Markasta magacuu sheegay.
Maya, aniga waa qalana hadda, waa qalana already.
Hodantayda hooyada hadduu mar dhahay, fiiriya, lamay noqonay in saaxiibtiis Hodan la dhaho oo hooyadeed uu salaamay ama in gabadhiisa uu hooyadeed Mar kasta albaabkaas waa ka xiran yahay.
Haye. Haa. Haye. Gabadhiisa la dhaho uu hooyadeed salaamay.
Ha isku dhamaatay.
Aniga
Cidna gaada ma leh.
Hadda waa la gaad dhima.
Ma gaadnin, ma gaadnin.
Gaadanahay, waa gaadanahay.
Waxaa gaadanahay malahan.
Maya Cabdirashiid, sharcigaas wuu xiran yahay.
Laakiin kulaha hooyadeed salaama kulaha iyada salaame.
Baasha ma la isku fahmay?
Waa la isku fahmay, tan wadadaas makuu furno.
Baashan labada dhinacba waa ka xiran tahay.
Waa ka xiran tahay.
Haye, ku soco.
Horta ninka la yidhaahdo Ayaalow.
Haye.
Horta adiga waa lagu ogyahay, adiga warkaaga wuu cad yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Sumaya hadhowdii waa qaban karnaa mo gabagabada barnaamijka, weliba barnaamijka markuu 2 daqiiqo.
Ayaana waa is ognahay adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ilaa sababta ay tahay Ani horta Sumayo waxa waaye horta horaa ka fashilaa.
Ani adiga waa is ognahay. Haye.
Haddii hadhowdii micnaha ay sheegi weyso waaya.
Haye.
Marka midda koowaad horta waxa waaye waa saaxiibo, horta aad waa u salaamayaa, gaar ahaan tiimka KNN. Run ahaantii halkan waxaa jooga dad aad u wanaagsan oo qalbi furan.
Maasha Allah.
Marka halkan waxaa ujeedaa ninka la yidhaahdo Awdaahir.
Haye.
Marka Awdaahir inta badan wuxuu leeyahay aniga Awdaahir ma iga joojis.
Ah, oo dhan yaa la yidhi Ha, ha.
Oo dhan iga jooji. Ma jecla macnaha Awdaahir aad iyo aad. Saaxiibada marka tiimka farsamada saaxiibkay marka Salaad oo Diifu oo soo fadhiistay oo marka markii saaxiibada Aad iyo aad.
Oo Cabdirashiid aa lahaa isagana.
Marka saaxiibada markaa kasoo tago, waalidkayga hooyayaa baa salaamaya. Waalidka markii laga soo tagona dhammaan saaxiibada waxa weeyaan horta team sports reer Manchester United oo ay ugu horeyso Sumaya, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Reer Chelsea oo adiga madaxa u tahay.
Reer Man City oo Deefu u joogo.
Aad iyo aad.
Ayaan ayaa ku xisaabinaa Arsenal, Chelsea, Liverpool.
Liverpool waa umaleynaa.
Ani qolyahan isburbursanayso.
Ma wax la sheegay ma wax la ay Real Madrid Aad iyo aad.
Real.
Oh.
Aad iyo aad tiimka Real Madrid.
Haye.
Real waxa u tahay wiilkayga aad u xiiseeya.
Aad iyo aad. Marka sidoo kale tiimka Barcelona, reer Barcelona waxa waaye aad iyo aad.
Maasha Allah.
Weliba yaanan ka tegin Waxa waaye waa waxa waaye aad
Marmarsiyo caadi oo gale.
Barnaamij ciyaaraha ku jira, anaa falanqeyn ku Barnaamij falanqeyn.
Salaantii wada weli.
Reer Barcelona iyo reer Real Madrid iyo
Ma salaantii wada, salaantii wada.
Fiiri, barnaamij falanqeyn ku jira ciyaaraha.
Salaanta wada weli. Salaanta wada.
Maya, ani Manchester hadduu dhaho waaba iska baxayba, caadi u baxay.
Aad iyo aad. Cali waa qalana maanta muddaa.
Maya, caadi noo shaqshaqada ninkan, laakiin waan ku fahnay.
May, waa weli salaantii wada.
Cabdirashiid.
Aad iyo aad.
Saaxiibo badana noo dhiman.
Aad iyo aad.
Waqtigana wuuna hayaa.
Sax waa, sax waa.
Marka Haye.
Marka waa soo koobaa. Inta aan rabo horta waa intaas.
Haye.
Marka team sports dhan waa salaamay, waalid iyo waalid iyo walaal iyo kulli waa salaamay. Reer waxaa waaye 20-ka degmo ee haddan dhegeysanaya saaxiibada.
Haye. 20-ka degmo bes mana dhegeysanayaan ilaa Caalamka oo dhan.
Aad iyo Ilaa iyo caalamka soo ma? Aad iyo aad.
Ha.
Marka laakiin si gaar ano jirto degmooyinka 20-ka degmo markii laga soo tagano, waxaan salaamaya horta dumaashiyaashay.
Haye.
Inaan fashiliyaa rabaa dad badan.
Ya. Haye.
Dumaashiyaashay halkaan aan ka salaamaya.
Dadaa fashilinayo dhow.
Asaa fashilmi doono.
Asaa fashil ku dhow.
Ah. Dumaashidii u horeyso Sumaya Daahir Salaad, aad iyo aad aad u salaama.
Yaa isiisato macnaha.
Angal.
Aad iyo marka saaxiibada marka waa idin salaamay, sidaas iyo nabadgelyo.
Kaale, kaale, kaale.
Soo fadhiiso, fadhiiso. Cid ku fasaxda ma lahan. Dhammaan waa salaantay asxaabtii, qaraabadii.
Salaamay, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdirashiidow, nin dhalinyarana waa tahay.
Kow.
Saameynna ku leh baraha bulshada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkaagana dad badan ay aad ugu xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Yah, marka kulley meeshaas wax la'aan ma jirto.
Wax la'aan ma jirto.
Ah.
Hadday jirtana
Ma badno.
Ma buudna, ma buudna.
Hadday badneedna.
Ya. Marka waxaa kaa rabaa inaad tiraahdo heblaayadeyda hooyadeed aan salaamaa.
Aad iyo aad. Waa kow, waa qodob.
Waa qodob.
Haye.
Ama inaad tiraahdo sodohday hebel aan salaama.
Waa salaama, waa laba.
Sodohdiisu u salaama, sodohdiis gabadheeda inuu salaamaa la rabaaye.
Saas inuu dhahaa rabaa macnaha.
Haa dee, haa.
Sodohday gabadheedan salaama hadduu dhaho.
Gabadha aniga magacina ogaana muhiim inoo tahay.
Aad iyo
Muhiim inoo ahaa magaca.
Muhiim inoo tahay.
Muhiima, muhiimadda haddii Aad iyo aad, xog muhiimadda, xogta muhiima.
Haddiiba mar aan helna xogtaas. Dib waa la dhegeysanaa ninka.
Haye.
Aad iyo aad.
Isxoray marka.
Laakiin sodohda magaceeda raacee.
Sodohda hebel hebel, haa.
Laakiin sodohda hadduu sodohday noqon kartaa ilaa mid walba sodohdiisa waaye ula socday.
Sodohda waa badan
Gabadhi hooyadaas ay dhashay way is og tahay in hooyadeed la sheegayo.
Sheegoy.
Haa.
Marka sodohda magaceeda anaa ku qanacnaa.
Okay, haye.
Horta intaas markii laga soo tago, aniga waxaa mas-uul iga ah ninka la yidhaahdo Dalaal.
Ninna nin mas-uulka ma aha. Maya.
Dalaal mas-uulka.
Maya, Cabdirashiid, meeshaan nafna naf mas-uulka ma aha, naftaada mas-uula ka tahay.
Maxaa waa?
Saas miya?
Cabdirashiid ahaana u hadluusaa. Haye.
Dhikar maa la goosanaya, maxaa
Mas-uula iga yaa kulaa.
Nasir.
Cabdinaasir, iska daa, ku soco adiga.
Waa ku jiraa badbaadina u baahnaa Sumayo sidaa kuma waa indijibin, waa mafahmayso.
Maya, fahan ma jiro.
Adiga feri
Lambarkii maqshihi.
Aad iyo aad.
Maya, hadda saasuu ku fashilan yahay.
Ya. Okay, lambarkeeda ugu dambeeya sheega qoftiidi lambarkeeda ugu dambeeya sheega.
Maya.
Maya Cabdirashiid, hadda saanaa ku fashilan tahay, maxaa yeele already hadda qoftaada way ogaatay inaa wax qarinaysid. Yacni waxyaabo kalena jira, hadda way ogaatay, adaa isqashay.
Saas miya?
Haa.
Wuxuu isu dhow mataqaanaa.
Marka hal iska sheeg.
Ma idaacad ma dhegeysataa u malaynaa.
Way dhegeysataa.
Eh.
Way dhegeysataa.
Hawsheeda kala tuurataa waa iska baxdaa.
Maya, way dhegeysataa, ciyaaray aad ugu xiran tahay.
Gabadha daay uu heesaya ninka la yidhaahdo Kalgacal.
Ha.
Waa taqaantii mo idaacad ma dhegeysataa?
Gabadh niclaa wadataa.
Aad iyo aad. Gabadhaas idaacad ma dhegeysataa? Waa may mo ya.
Ogow neclayaasha qaar hadda raadi
Waa laga dhegeystaa, haa, waa laga dhegeystaa.
Wallahi waa ku jiraa marka ya marka ma la soo dhejin karo miya? Wareejin karo Ya.
Maya. Maya, maya, maya. Mm-mm.
Okay, waxaan si gaar ah oo weliba kalgacayl ah oo weliba nasiina ah oo weliba jacayl ah oo weliba waaliya waxaan aad iyo aad u salaamayaa.
Hay.
Markaas kale waa la cararaa.
Ma weli si loo socdaa baasha ilaan su-aalaha degmooyinka kalgacada wuxuu ka sheekeynaya.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waa degmo hebel.
Waqtiga noo soo koob.
Marka ugu dambeyntii tiimka waa salaamay, sidaas iyo nabadgelyo.
Sug, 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 ha bixin Cabdirashiid, cid ku fasaxda ma lahan.
Waqtiga waa dhamaaday, Waqtiga waa dhamaaday.
Salaanta waa lagaa rabaa. Barnaamijka adila kugu dhamaana maanta haddaa qof salaami weyse.
Saaxiibada kale time kale oga dhiganaya.
Haa.
Anoo harsan wax badan xataa.
Qayb labaad samaysanayna, dhib ma lahan.
Laba qof, saddex qof anoo harsan.
Okay, hal midaa ka rabaa marka, hal midaa ka rabaa.
Haye.
Jakarta keliya wax salaamay meeshaan, inta kale wax ma salaamin.
Jakarta salaamay.
May.
Sheekeeyaa salaamay.
Sheekay ma salaamin.
Wuu salaamay.
Cali ma salaamin.
Ada Cali maxaa kaa galay? Naftaada mas-uul ka tahay.
Waa qaylis.
May, naftaada mas-uul ka tahay.
Cali wuu salaamay.
Fiiri.
Salaantiisana wax iska cad waaye.
Maya, ani haddaay ayaan le Axmed markuu imaanaya waxaa dhahay nafna naf mas-uulka ma aha.
Ha.
Aad iyo aad.
Adi Cabdirashiid hataa Cabdirashiid ahaw.
Qof Okay, hal qof waa hilmaamay inaan salaamin.
Cali Cali yo yahay, Cali Cali ha ahaado. Haye.
No, ma Cali ma.
Sumay.
Ashaan hal qof hilmaamay.
Waqtiga noo socday.
Ninkan go'aana ka gaarayna.
Hal qof, hal ma hal qof hilmaamay hadda sheega.
May, go'aana ka gaarayna adi.
Bini aadam qaldami karaa maxaa?
Ay fasaxday maanta.
Go'aana kaa gaarnay, haddana adaa isfashilisay, caadi oo fashilan tahay. Waayahay, farsamada dib ugu laabanayna.
Cadarka udgoon iyo cuudka wanaagsan waa caaqiibe aynu ku ciidno. Cadarka udgoon iyo cuudka wanaagsan waa caaqiibe aynu ku ciidno. Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno. Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Cirirkii dhulkeena haddii uu ka caagay cambaha bislaaday aynu ku ciidno.
Markan Daahir Abshir Xasan, soo dhawo, wariye weyn, dhegeystayaasha KNN ay aada u jecel yihiin. Ciid mubaarak, Daahir. Maanta ma ciidaysaa adiga mise soddonka waa khatimaysaa soonka?
De kolle qof kasta waa ii jeedaas maahana.
Haye.
Maanta ciidaysanayo.
Waa ciidaysaa.
Aad iyo aad.
Haye, ku soco.
Aad u mahadsan tahay Sumay Daahir Salaad, adiga iyo Ayaan leh oo barnaamijka daadinayay. Barnaamijkan runtii oo ciidda aan ugu talagalnay shaqaalaha KNN markaas ehelkooda iyo qaraabada ay ku salaamayaan. Marka anigana de kolle asxaabtaas shaqaalaha baan ka mid ahay. Marka dadkay ehelkayga dhammaantood kulli waa salaamaya. Si qaasa shaqaalaha dhammaantood waa salaamaya, ugu horeeya agaasimaha garabkeena fadhiya Burhaan Diini iyo weliba dhammaanba inta Kulmiye asxaabta kulli waa salaamaya.
Inaan kaa qaadayna rajeynaynaa. Markan qoyskii iyo asxaabtii iyo markii loo laabto Yaa salaamaysaa?
Aad iyo aad. Aad mahadsan tahay Sumaya, kulli waa salaamaya. Horta qoyskayga dhammaan familka dhan waa salaamaya. De inkastoo intooda badan de aysan magaalada Muqdisho joogin, haddana de halkan ka salaamaya.
Inay ku dhegeysanayaan laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Haye. Haye.
Kolley wadanka Soomaaliya gobolada meel kamid ay joogaan. Marka waa salaamaya aabbahay ugu horeeya Abshir Xasan, hooyadii Cali Xaashi, dhammaanba adeeryaashii, walaalahay reer Abshir, reer Xasan Cumar oo dhan. Kulliga halkan ayaan ka salaamaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Kulli caam wa antum bikhayr. Qaas qaas meeshaan qaas kale ka socda maanta.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, de qaaska horta waa la ogyahay, soo maaha?
Ma ogin anaga.
Haddiise waxaa tiri Jakarta ninka keliya is xoreeya waay.
Anaga wax ma ogin.
Waa degdegaysa ilaa xilliga aniga
Haye, isxoreeya adiga. Haye.
Waa mahadsan tahay. Horta aad iyo aad waxa halkan aan leeyahay ciid wanaagsan ka leeyahay. Aan rabaa inaan maaragtay, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan la ciido maanta, aan ka fogaayay ciidda hore waa la joogay, laakiin ciidda waan kasoo fogaaday. Xaaskayga Xamdi iyo labadii caruurta uu jooga magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan leeyahay halkan
Xaaskaaga Xamdi iyo labadaada caruur.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, haye.
Marka aad iyo aad halkaas markaan ka salaamaya. Ciid wanaagsan baa ka leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan la ciido dib marka hore aan hore soo sheegay, laakiin waan kasoo fogaayay.
Aad iyo aad, ciida dambe hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ciidda dambe inaan la gaari rajeynaa insha Allah.
Haye.
Marka aad iyo aad beer xuli ku
Way kaa dhan tahay, Daahir.
Aad iyo aad.
Daahir, aadan kaaga mahad celinaya. Ninkii ushubo waxaa lagu gartaa Daahir oo kale. Laba labees dhan ma galaayo, waa dambeysaa adiga. Ninkii ishubo Cabdicasiis Beereed iyo Cabdirashiid oo kale, Barcelona iyo Real Madrid nooga sheekeynaya maanta dhan. Macquul miya waxaas?
Maxaa naga quseeya?
Cabdicasiis Beereed wuxuu yidhi Aara salaamaya. Aar magac miya?
Cabdicasiis Beeraha. Raxmo ma iska raasid Raxmo.
Ya homo noo diraye.
Fiiri Raxmo.
Waa adigoo lagu dhahay X soo raadi xisaabta aljabraha oo kale.
Rasmi.
X raadi adigoo lagu dhahay waay.
Raxmo Rasmi.
Macquul maaha.
Ruweydo, Ruqiyo, ro.
Haye, maya, maya.
Adaa iga saxay mo intaasaa kusoo koobaya.
Agaasime, cafwan, Burhaan Diini, ragga keliya maanta meeshaan isxureeyey waxaa la dhihi karaa Jakaarta ugu horeeyey.
Kow, waa dhegeysanaya.
Shaki maba gelinba Jakaarta.
Waa dhegeysanaya.
Sidoo kale sheeka inuunu dhexgeliyey, wuxuu yidhi hodanteeda hooyadeed ilaa hadda ma gabadhiisa ma xaaskiisa, waa fahmi weyn anaga.
Anaa aqaanay hooyadeed, hooyadiisa, hooyadeed waa hooyadiisa.
Daahirna waa qofkii afraad, Salaada qofkii saddexaad ah oo yacni waxaan laga filaynin oo meesha la yimid Salaad.
Aniga shanaad. Anigana sidaas hadda igu dar.
Afkala taagaa dhacay dabcan. Aad iyo aad.
Hadda igu Laakiin iga hormari Abwaan Baafo.
Abwaan Baafo, soo dhawow. Abuukar Baafo oo kamid ah majaajilistayaasha tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Habeeno dhowra naga qoslisay. Abwaan, soo dhawow barnaamijka salaamaha shaqaalaha, kusoo dhawow adigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan maalinta ciidda ayaa salaamaysa.
Aada umahadsantahay Sumaya, adigii agaasimahayga Burhaandiin Faarax, sida sharafta leh, karaamada leh aad igu soo dhaweyseen barnaamijka, waa idinkaaga mahad celinaya. Teeda kaleeto waxaa isoo xasuusteen qalcad oo hadda waxaa gasheen oo Sumaya ay ka dhawaajisay. Hebel wuu ishubaa, hebel hee.
Wuu ishubaa.
Wuu ishubaa.
Aad iyo aad.
Waxay isoo xasuusteen hadda ka hor tartanka xoogaa waa soo daahay. Xilliga intii aan tartanka la gelin baashaala la galaa, TikToka la iska duubaa mugta. Markaasay nin saaxiibkay oo idaacadda joogay TikTok ka duubeen oo dhahayo, "War ninkan Xayir Calrablo soo hormaray oo soo galay." Marka Xayir Calrable iyo Baafiyuu kala fahmi waayey. Marka Xayirkii uu leeyahay, "War niyow, ninkan soo Baafo maha?" Burhaan iyo waxay dhaheen hore iyo ninka la yidhaha Xero iyo Xero Iyo Shilaawe waxay dhaheen, "Ha walla, ha Baafo waay, Baafo waay, ku socon."
iyo Shilaawe.
Way ka waaleen, haye.
Way ka waaleen, way dhumeen. Markaas wuxuu dhahay, "War Baafo waxaan arki jiray kulaha oo suuqa xoola agtiisa mooto oo qalaabiye
Qalaabiye.
oo sakaraada igu agdhaa." Markaasaan waxaa yidhi, "Baafo, Baafo, Baafo." Wuu maqli waay kule mootadii yaa yeeraysa. Markaasaan soo galay.
Qofka la haysta mataqaana Xayir waaya.
Xayiraa la haystaa maana Baafo maba joogaba meesha. Markaasaan marka soo gala la yidhi, "Ninkaan yaa waayo?" Oo dhaa. Markaasaan waa soo Xayir maha.
Xayir.
Ninka horey u joogaa Baafo waa la yidhi, kaadi maa Xayir waay.
Oo u kala bedelay.
Ha sheekadii la yaa sheekeeyey ilina iga imaatay noo.
Marka ku dhacday waa u kala bedela labada. Asagana ma aqaan, ma jirtaba haa le taag.
Daahir ma aqaan maba ku dhahaayabe.
Ha may, wallahi nin jira waaye, hore ugu socday.
Ma aqaan intuu ku dhihi lahaa.
Aniga Laba tartan ilaa marka dambe uu ka fahmo Abwaan Baafo hadal markii la yidhaha inaan hadlo uu ka dareemo, wuxuu dhahay, "Kuwan waa qayaaneen, ileen Xayir oo ahay ninka labaad." Marka horta aadan idiin salaamayaa walaalahay, Ilaahay qafuur raxiimka Ramadaanka nagu soo dhaafsiiyey si bashbash iyo barwaaqana waan ku mahadinaynaa. Maantoo ciid tahayna aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dhalinyarada nagala shaqaysa barnaamijka ee habeen iyo maalin u taagnaa si ay macnaha ay u dhexdhexaadiyaan degmooyinka, si ay macnaha su'aalaadka ay u dalbaan.
Aad iyo
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala, iyo weliba degmadii ku guuleysatay kaalinta koowaad ee degmada Boondheere, tii labaad oo ahayd Daarusalaam iyo tan saddexaad oo ahayd
Wadajir.
Wadajir.
Cayaaraha ma fiirsan jirta, Subey? Waxaa jiray mogta cayaarihii koobka adduunka ugu dambeeyey oo Qadar lagu qabtay, nin buuran oo kooxda taageera laga badiyaa jiray mogta. Booskaas Xayiraa galay sanadka hadda. Kooxda taageero waa laga badinaya 3 Ramadaan oo lasoo dhaafay. Baafo kooxda taageera leh ayaga la qaadaya koob.
Sidoo kale tartanka iskuulaadka, Caliya wuxuu ahaa guddiga tartanka.
Aad iyo.
Qoratuurka markuu sameeyo iskuul walba oo dhaho iskuulkaasaa lagu bilaabaa, mar walba waa laga badin Marka Muddo kadib way u toostay markii
Waa laga badin jiray. Halkaan kor kala ka jiray. Baafo waxa waa sanadkii koowaad oo saddexaad oo kan kii saddexaad ahayd Cabdicasiis uu taageeraya waa qaadeen. Kii ku xigay Shangaani uu taageeraya waa qaadeen. Kii hadda Bondheer uu taageeraya waana qaadeen.
Waxaan ka cabsaa marka tartanka finaalka la gaarno waxaa yaryoona taageerin.
Oo laga qaaliyo.
Wala kusoo riixay baa beerada maxaa kusoo riixay?
Beerad celcelis waay maanta.
Anaa biyaa Ra'dii-
Fiiri, mana is xoreynaayo horta. Hal dhibaa jiro.
Ra'dii soo helay. Ra'dii u dhamaystiran. Hal xaraf ku daraa.
Cabdicasiis, hal dhibaa jiro.
Walaalayaal, ciid wanaagsan.
Mana is xoreynaa, warna ma dhaafaayo. Haye, ku soco.
Horta, Ugu horeyn mar kale ciid wanaagsan. Saaxiibkii Baafa aad u salaamaya.
Salaamullah.
Nin weyn, nin kasii weyn, the one and only legend, ninka nagu hayay barnaamijka tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Nimanka nagu hayay Xayir
Waa soo wadaa.
Baxrayn.
Waa soo wadaa adi iyo saaxiibkii Xayir Cali Roble waa isna waa salaama.
Haddana mogtahay qarshaa u jabsan.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa u jabsan hadda waxaa waaye?
Maanta boobarina ma arkoye maanta.
Hadda maanta xanaaqle amuu maqan yahay, xanaaqle amuu maqan yahay.
Tii ugu dambeysay ugu gidin xoogaa inta soo qaadan.
Si xuna u gashay ninka habeenkii shaar cusub uu soo gatay, uu watay munaasabadda xiritaan
Inuu sawirka oo selfiga oo wadarta ka reebo.
inuu baashaalo Sawirro uu galo. Shaarka waa ka hadlaysa Baafo.
Waa loogu talagalay.
Waa loogu talagalay in laga reebo.
Qorshe ahayd miya?
Ha, qorshe ahayd, waa lagu ballamay.
Hadda maanta meel ku sheegay.
Xayira.
Waa imaan doonaa.
Waa imaanaya insha Allah. Saakay 2 saac subaxnimo asoo gurigiisa kabanka yeerayan wacay. Min subaxa ciido kula waa heeso. War waxaan dhahaa min subax masaajidka la iska raba la iska xaadiriya hees maxaa waa soo dukadoo dhaha markaan soo dukaday.
Waa sii bilaabay. Horaan ka bilaabay.
Yaa horaan kaban ka bilaabo dhahay.
Barnaamijku isku diyaarinaya.
Barnaamijkii weynaa ee noo soo socda.
Shaqa u taalo, shaqa u taalo, way noo wada taalay.
Burhaan, horta adi Adoo darta unta usoo fadhiistaane.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waxaa rabta inaa weydiisana waa weydii kartaa, fursad waay.
Abwaanka ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay.
Hal mar waxaa horta ramadaanka hadda wuxuu kaga duwanaa ramadaanka hore. Xayir iyo Baafo waxay sameeyeen waxyaa waxaa jira baraha bulshada aad u haystay oo qosol qosol leh. Tusaale markaa Facebook, TikTok aa fiirsanaysaa, Facebook oo kale qof meel ku dhacay arkay mugta Kasongoye.
Kasongoye. Mambari naga.
Waa bedeleen, af Soomaali loo bedelay inkastoo hadda Xayir ka maqan yahay.
Xayiraa sameeyey, ana horta maba aqaanaba aniga, laakiin waxaan sameeyey xayirow maseerte maseerte waa maseerte maseerte waa maseerte.
Guddi kale waa
Waa maseerte.
Tan kale beydkayga dhexdiisa cambuula kasoo doona saas camal meesha ugu dama wamanaga adagaa banya.
Adagaa banya kulahay gobolka soolkaasan kulahay. Fursada haysataa ka faa'iidayso, waxaa rabta weydii.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Baafo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo
Waxyaaba private laga dhigaya jira dhulak.
Ma ana waxaa rabta weydiiya idhahday.
Ha, waa weydii karaa, laakiin wixii private gooni waay.
Soo su-aashaa rabaa ku weydiinaa.
Weydii, weydii.
Horta abwaan soo abwaanaa tahay, majaajilista tahay, in muddo aa kusoo jirtay bahda saxaafadda iyo bahda oo markaa majaajilada. Wixii kugu yaabka badnaa ee aad aragto maxay ahaayeen?
Niyo horta wax badan Niyo aan yaab leen buu soo joogay.
Hal labo. Hal laba Saddexda ugu yaabka badnaa.
Ana yaaba uu soo joogay. Niyo nin oo saaxiibka eh ah hadda kahor taariikh u dhacday.
Sax.
Markii intuu xoogaa lacag ka qaatay, markii Boosaaso iyo la tago doonaa laga raacaa si Yemen loo aado.
Sax.
Marka qolada dadka doomaha saaro waxay kareeyaan guryo oo macnaha oo qadiimi ah.
Sax.
Ay kareeyaan dadkas oo tahriibkay dejiyaan.
Sax.
Ayaga ijaarto way dejiyaan.
Sax.
Marka fiiro gaaraya.
Ha.
Ha, way dejiyaan gurigay dejiyaan. Marka guri oo mingis lagu tumi jiray ee asxaabtan dejiyeen.
Alla magan.
Ha, marka gurigii gurbaanadii waaweynaa yaalo.
Sumaya mingis mataqaan?
Isma horta mingis mataqaanaa?
Waa maqlay.
Inaa maqashaa roon.
Inaad arkin ku
Beelaa tahay, dhaqanaa leedahay.
Haye.
Alcumuuman gurbaanadu waaweynaa yaala saaxiibka ma aqaano se wax ka naqdeen saddex gabar oo walaale eh oo saddexdaba garoobe yihiin oo wiil la dhashay.
Carmal le dheh.
Macnaha dabiic waxaan dhaqankan waa qoraal iyo waqtigoo soo dhammaahayo.
Sax.
Macnaha ilaaha kulmiye. Marka xabadaa qurux badan oo la yidhaahdo Suleeqa.
Suleeqa.
Markay ninkan iska marqaamaa saaxiibkaa umaada afar qoryo u dhiibaa.
Sax.
Marka Suleeqadii magaciyaa la fiicnaaday xabadan oo qurux badan u maleeyaa marka in la dhaho.
Sax.
Suleeqada wiilkii wuxuu dhahay
Marka gabadha Sulaaqa midda la dhaho iyo middu arkaa isma laha.
Isma lahan.
Waa kala duwan yihiin.
Magacuu isku qaldooyaa. Marka saaxiibkaana wadaad wadaadoo iska dhigaa.
Sax.
Wiilkii wuxuu dhahay saaxiibow qoftaasaan rabaa ka war asoo yidhi garoob waaye ma kugu daraa camal. Wiilkana dhaqaale ma haysta, gabdhahana dhaqaale saas ma haysta, lacagay ku tahriibaan wixii ay rabaan.
Sax.
War wuxuu dhahay wow waa rabaa u dhahay.
Igu dar.
Ka soo dhamay bax. Gabdhihii u tegey, gabdhihii albaabkiisa istaagay waa qosleen, Allah saaxiibtaas soo istaagto dhaha lagu bagay. Conforma lasoo dhahay.
Sax.
$200 u dhiibay sheekh iyo halsii oo dhahay gabadhana 2 kiilo boolbar iyo 3 kiilo huruuda lagu gado.
Sax.
Adayga wixii aa loogu xabeeyey $100 lagu dhiibay, 50 ada qaado dha, 50 oo lama joodar kusoo gad.
Sax.
Waa lagu soo gaday. Marka qolalka oo tahriibka albaab malaha, waxaa wuxuu leeyahay daahi Daah oo xataa gacanta lagu sii tirtirto mariinka.
Daah lagu xiraa.
Dah firaasho isku ciidaa.
Ha, oo kalar ka bedel mafuuta noqday albaab ku dhegan. Alcumuuman habeenkii waa loo soo horta waxaa la yidhi la hadal gabadha la yidhi intaan lagu meerin.
Sax.
Mayuu dhaha diinta ma ogolo, ida miyo ogolo, anna waa ogolahay.
Sax.
Shiiqa laakiin shiiq yaa la keen gabadhii walaayadii kan kusoo wareegsatay ada waa laisku meeriyey.
Sax.
Habeenka waa loo soo xareeyey kuka cadda habeenka iska baashaalo. Subaxdii albaabka iyadoo la garaacayo soo kacay. Yaa waay seedi ani waay hal xabo oo sigaar ma haysaa, soo gal soo gal oo dhahay. Marka intoo kor u qaatay dirbigoo saartay wuu soo fadhiistay siyaaro shidubsa sigaar shitaayo. Marka daaha naga qaadoo dhahay albaabka naga saar, daaha ayaa la qaaday, albaab maa meesha yaallo kor lee lagu
Sax.
Xabadoo ah marka buush halkaas ay canjeero ku duweysaano. Canjeerta saa markay dubto waa soo fiiriya, waa qoslay, waa sii jeesay, waa soo fiiriya,
Sumaya canjeero duweysa.
Sumaya camal.
Xabadii waa moogtahay. Markaasuu jugjugad soo yiri qumayadaas maxay iga soo dayeysaa? Astakfirullah dhe naagtaada waa yirno. Wuu caytamay habartaa saas ay camal iga furo dhahay. $500 oo ganaaxa laga qaaday.
Xaal ah.
Xaal waa laga qaaday, gabartina maba ku xiranta maana habarteedu caay.
Khasaara ku dhacday.
Ii kaadi khasaarada waa dhimantay duqa.
Wuu isla hadlay, lacagtuu ku tahriibi lahaa iyo xaal ma loo qaadano. Wuu isla hadlay, duqa waa baandhiyey. Habeen kasta marka usoo qar waayo soo boodaa, maxaa kugu dhacay? Wallahi billahi jiniya inta jiifo waa salaaxay, wallahi jiniya igu soo dirooyin kuwa.
Mingiisna meesha waa laga sheegay.
Mingiisna waa
meesha waa laga sheegay. Duqa lulta mu soo xirxirnaa laga keenay saaxiibkay.
Oo isku dhaxayaa.
Ha, annaga quraan saarna in dambe oo iska fiicnaaday.
Adinku fanaaniin.
Taas tii koowaad waa tii labaad.
Ma hayna tabliiq ahay markaas.
Tabliiq ahayd markaas.
Markaas.
Tii labaad baa.
Cawis ma sug sug tii cawista ka sheekatay gabayga macawista.
Wuxuu yidhi macawistaadii caddeed oo mininkaaga hortiisa markii le aad ku wareysa oo dhaa tuug meesha maraayay isha milica ku sii isla markiiba aqaato.
Aba lagu baxaba.
Waa lagu baxay mugta. Adigoo murugeysan suuqa maali maanaboli dhexdiisa isagoo milfihayo midigtaada saara malinkoob isii iyo mamarsii ma keeno. Macawistaada ka qaado muska feer gacantaada marooji muska feer ula saar maxaad iigu tumaya marmarsiya a keeno macawistaan maamadaada maa iskala dhex camal macnaha ee ka qaado.
Dadkaas ku soo baxaan kadib ka
qaado. La murmaa la qaato.
Waxaa baaf marka salaanta ka faa'iidayso marka.
Salaanta ka faa'iidaysanaa niyo horta dadkaygu waa iska badan yihiin, haddaan qaar salaamo qaarka kale waa xanaaqayaan, laakiin saaxiibyaalow intaan soo xasuusto oo macnaha maskaxdayda kusoo dhacdo iga raali noqda. Horta dhammaan reer Abuukar Xasan Sheekh waa salaamayaa macal maamadooda, waa first waaye. Second, walaalkay Nuurdiin Xasan Sheekh oo ah walaalkay aniga la dhashay, Maxamed Sheekh Axmed Sabaan oo ah walaalkay la dhashay, iyo weliba waxaan salaamayaa saddexda gabdhood aniga la dhasheen waa isgaranayaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda oo u horeeyo guddoomiye Cabaas Shadane, Maxamed Ibraahim Nuur Gacan, Xayir Cali Rooble, Abuukar Sayid Cali Jaajumow, Cabdullahi Muuse Kalgacal, agaasima Burhaan Diini Faarax oo dhinaceyga fadhiyo, Dalaal Qorshe Qorsheeye. Waxaan salaamaa saaxiibkay Xero.
Shilaawe.
Shilaawe.
Xero maa la dhahaa?
Xera anaga u naqaanin guddiga barnaamijka u yaqaaneen magaca guddiga barnaamijka u yaqaaneen.
Xero waa awowgiis yuu ku qarin.
Okay.
Dhalinyarada aad ay u fara badan yihiin, saaxiibkay DJ Baba, waxaan kaleeto oon salaamayaa Suufi Muumin, waxaan salaamayaa guddoomiye Saacid Xaraari oo ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Xeebta Banaadir.
Xayri Suudaan nagu soo biiray.
Xayir iyo Suudaan ma imaadeen?
Anagu soo biiray.
Waa imaadeen soo maha? Waa sugaya Cabdirasaaq Suudaan, asna waa salaamaya saaxiibkay kabaniisteyna gacanta fudud. Xayir Cali Roble mar labaadan ku celinaya maadaama uu imaaday.
Haddaad maqlino.
Haddaad maqlino waa ku markhaatiyaha macnaha.
Waa ku salaadhay.
Waa ku salaadnaa buuno. Ya qorax kuleel idin soo hesho waa idiin jeedaa. Horta qabowsada markaa qabowstiin kadib aa salaanta aad gudan doontiin insha Allah. Sumayo waa sii baxda, way dhuumatay. Mar hadday imaadeen dad ayada ka hadal badan. Soo dhawow.
Baafo, waa dhegeysanay.
Xayir, soo ful, soo ful.
Sheekooyinkaadii qosolka badnaa iyo madadaaladaadii oo qayb ka ahaa barnaamijkeena salaamaha shaqaalaha iyo ciidda iridi Kulmiye. Xayrow, waa soo gabagabaysay wixii oo dhan, qaraabadii asxaab wax kama tegin.
Maalin dhaweeto baafaan ahay. Maalin dhaweeto waraan ku siiye. Horta Abu Tali warmayside, maalin dhaweeto ani baafaan ahayba.
Sax waay.
Habeenka halkamo.
Ha, habeenka meeshaan.
Oo mootada qalaabiga
Moota qalaabiyaan watay. Adiga baasha sidii baafa laygu yaqaanay, markii ugu dambeysay waxaan ku yidhi ani markii aan baafo waxaan ahay markii aan mootada qalaabiga watay.
Ha, laakiin hadda waa ka baxay.
Niyo maadaama labadiina isku kiharay ayaan le waa ku xujeyn doontaan walaal ahana, laakiin sheekada Abu Taliya, Abu Taliya aan ka rabaa.
Nagrana, Shumugi.
Shushumo. Abu Taliya.
Ciidanka
Maya, ti Abu Taliya sidii sabtii mise wuxuu dhacay maan kuu sheegay.
Maya si
Muridii maana saas oo taqaan.
Muridii maana aragtaa miya?
Mase taliya bas.
Maya, maya, maya.
Muridii maana dhexdiinan ku jiri.
Ayaan ku jiryaa, waa la weydiin rabaa.
Waxaa la weydiiyaa markii uu horta inuu dhegeysto waaye, kadib baa la weydiinaya.
Horta ana markii lee waala lagu waalaa.
Ninkaana taliya, ninkaana taliya, ninkaana markhaatiya.
War ii sheeg sidee wax u dhaceen?
Abu Tali, si adigtan kuu sheegaa mase Ilaahay ogyaan kuu sheegaa?
War siduu Ilaahay kula ogyahay.
Abutali, si Ilaahay ogyahay kuu sheeg, guri Muriid anoo joogo, Muriid albaabka soo gargaraac, yaa soo gargaraaca?
Muriidi.
Ani intay joogi?
Guri Muriidi.
Guri Muriidi. Maana aka furi weysa, ani aa ka furi, yaa ka furi weyha?
Maana ka furi weysa.
Yaa ka furaa?
Adi.
Yaa albaabka soo gargaraaca?
Muriidi.
Muriidi. Muriidi asoo gal akhi khayli, yaa khayli.
Muriidi.
Yaa soo khayli.
Maano.
Maana xanaaqda, yaa xanaaqa.
Maano.
Yaa xanaaqi.
Muriidi.
Muriidi. Muriidi asiina dhirfa, yaa dhirfa.
Muriidi.
Yaa soo dhirfa.
Maano.
Maana kab asiibata, yaa siibaha.
Maano.
Maxay siibay?
Kab.
Yaa siibay.
Muriidi.
Maana Muriidi kabta ku tuurta, yaa ku tuura.
Maano.
Maxay ku tuuray?
Kab.
Yaa ku tuuray.
Muriidi.
Muriidi kabta au gooya asiina, yaa u gooya.
Muriidi.
Maxay gooya?
Kab.
Yaa ku tuura.
Maano.
Muriidi asiina kal aqaat, yaa qaadaha.
Muriidi.
Maxaas qaadaha?
Kal.
Yaa soo qaadaha.
Maano.
Maani Muriidi isku duufaan, yaa isku duufaa.
Muriidi maano.
Muriidi alla qabta, alla wilfi dhulka lagu dhufto, yaa lagu dhufaa.
Muriidi.
Yaa ku dhufaa.
Maano.
Inta loo wilfiya?
Kor.
Kor. Muriida ooya, yaa ooyaha.
Muriidi.
Yaa mea jooga ani?
Adi.
Meehaas markii maraysa wara ii baxay.
Ii wad sheekada.
Abutali, maani Muriidi waa isku walaaqmen.
Haye.
Uu ko isku walaaqan.
Ha.
Oo la jiljilo hay Muriidi.
Ha.
Marshaala ay maado. Yaa imaha.
Marshaale.
Yaa suu imaha. Maani Muriidi isku walaaqan.
Guri Muriidi. Isku walaaqan.
Muriidi oo la jiljilo hay.
La jiljilo.
Muriida ooyo. Asciilgaafiyo. Yaa mea joogi?
War yaa Ilaahay yaqaan. Adaa joogay. Ayaan la galay.
Ma geli kartaa?
Ayaan la galay.
Ani waa wareeray.
Yaa.
Haddaa wareeray ayaan la jawaab.
Hadda lagu celahay. Yaa see wax u dhaceen?
Haddii ay ka hoos bixin lahayd bas.
Hadda dhegeyso ninkaas.
See xu dhaceen?
Maya, ii sheeg sidee wax u dhaceen.
Ii sheeg sidee xu dhaceen.
Abutali, si adas baan kugu sheegaa ma si Ilaahay ogyahan kugu sheegaa?
Si Ilaahay ogyahay.
Si Ilaahay ogyahan kugu sheega. Abutali, guri Muriidi anoo joogo, Muriidi albaabka soo gargaraaca, yaa soo gargaraaca?
Muriidi.
Ani intay joogi?
Guriga Muriidi.
Guriga Muriidi. Maana aa ka furweysa, ani aan ka furaya, ka furweyha.
Maano.
Muriidi inta soo gargaraaca.
Guriga.
Albaabka yaa ka furaa? Ani.
Adi.
Muriidi asoo gal akhi khayli, yaa akhi khayli.
Muriidi.
Yaa suqay khayli.
Maano.
Maana xanaaqda, yaa xanaaqa.
Maano.
Yaa xanaaqi.
Muriidi.
Muriidi asina dhirfa, yaa dhirfa.
Muriidi.
Yaa soo dhirfa.
Maano.
Maana kab asiibata, yaa siibaha.
Maano.
Maxay siibe?
Kab.
Yaa usiibe.
Muriidi.
Maana Muriidi kabta ku tuurta, yaa ku tuura.
Muriidi.
Yaa.
Isku dhawaad.
Ayaale, ayaale, wallahi kini waa fiican yahay.
Waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay.
Yaa.
Waa dadaalay.
Wallahi samay sheeki qosol badanaa ku dhaaftay.
Waxaan kaa rabaa.
Waxaa kaloo laga codsadaa.
Waxaa may waxaa kaloo kaa rabaa. Tali, aad wax ma kasaysid.
Maxaa u kasi waayay?
Ad wixid kasaysid ninkii kasaayo oo adigana ku kasaynin inaad kasayso inaad wixiis kasaayo, sees ku kasaa inaad kasayso wixiis kasaayo? Adba ma kasayso wixiis kasaaye, adiid kasayso tali, sees ku kasaa inaad kasayso wixiis kasaayo?
Ku celi taas ayaa.
Kuma celin karo.
Lagu celi karo.
Ha. Tali ma kasaayo saa ad u kasaysid ma
Maadaama naga maqnayd, waxaa kaloo isweydiinay inaad baafatiis waa tuurtay, xayaro waa maseertay uu tuurtay.
Kasoo gooyaya laga rabaa.
Kasoo goobe bedkayga dhexdiis, kasoo booba cambuulo macsara male uhuyeyeyeyeye, kasoo gooba belo.
Adoo
Waa isku dhamaad.
Dib baa waxaa xasuusanay barnaamijkii tartanka Ramadaanka.
Aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ramadaan kariim. Okay, warka ma la gaarin.
Cadarka udgoon iyo cuudka wanaagsan waa caaqiibe aynu ku ciidno. Cadarka udgoon iyo cuudka wanaagsan waa caaqiibe aynu ku ciidno. Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Annaguna ciidne,
idinkuna ciida.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Nabad iyo caano aynu ku ciidno. Nabad iyo caano aynu ku ciidno.
Waa hagaag dhegeystayaal, ciid mubaarak. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Markana waxaan soo dhaweyneynaa oo barnaamijka ugu dambeyn doona Burhaan Diini Faarax. Burhaan, soo dhawow barnaamijka salaamaha shaqaalaha, kusoo dhawow.
Intuusa Burhaan gelin, Meesha ugu dambeysiin inuu ugu horreeyay, laakiin wuxuu maantan u fadhiyay qash say baash u socoto,
qaabka howsha u socoto inuu fahmuu rabay.
Ka sokowna waa ogtiin wax badan oo isku xirxiraya kan dadka imaanaya intooda ugu badan.
Aad iyo aad.
Intaasaa qiil kuugu sameynaynaa.
Farsamada waa gacantana ku hayo ogeyn.
Haye.
Waa dhowahay, ciid wanaagsan aad leeyahay labadiina barnaamijka wada, saaxiibkay Cali Seeqan Salaad Samsam oo halkaas dambe fadhisa, dhammaan shaqaalaha, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye.
Ciid mubaarak. Waagi hore marka la lacag la siin jiray.
Laakiin markii la heenin wacalaynaa waa caloosha.
Aad iyo aad.
Burhaan, barnaamijka ma lagaaga sheekeynayo?
Aad iyo aad.
Waa barnaamijka taqaanay. Ku soco.
Haddii salaan la yidhahdo, waxaan rabaa inaan ka bilaabo horta dhammaan ummadda Soomaalida inaan salaamo oo ciid wanaagsan idhaahdo meel walba ay joogaan ee maanta ciideysanaya. Inkastoo xaafadihii aan ka yimid qaarkood ama saaka baan laga iideynin sida hore wariyaasha kale la wadaagaa. Laakiin haddana inta maanta ciideysa ciid wanaagsan ayaa leeyahay ummadda Soomaaliyada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaanta ka bilaabo dhammaan saaxiibadeyda shaqada ee halkan ee KNN warbaahinta Kulmiye ila joogta, oo adinku aad ugu horeysan kulli mas-uul noqon doontaan iyo inta kale bahweynta Kulmiye laisku yiraahdo dalkii dibaddaba joogta.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo oo ku xijiyo dhammaan bahda saxaafadda ka shaqeysa ama warbaahinta Soomaaliyeed ka shaqeysa ama weriye ahba inaan idhaahdo iyaguna ciid wanaagsan. Waxaan rabaa saaxiibadeeda labaad iyagana inaan ku xijiyo fanka, ama haddii abwaana ahaan lahaayeen ama fanaanin ahaan lahaayeen, iyaga naftigooda inaan idhaahdo ciid wanaagsan saaxiibayaal. Saxaafadda fanka waxaa la yidhahdaa waa isku bah. Marka bahdaas marka laga tago, bahda labaad aan leeyahay waa bahda caafimaadka.
Aad iyo
Malaha dhakhtar baan noqon marka hore. Marka iyagana bahda caafimaadka aad baan u salaamayaa, oo runtii dhakhaatiir badan ay ugu horeeyaan, saaxiibka Doctor Dirir ugu horeeyo iyo rag badan oo kale oo aan soo koobi karin, aan idhahdo ciid wanaagsan. Intaas waa saaxiibada. Waxaa rabaa inaan salaamo bahda caafimaadku aniga isku soo koobay dee nersin leh,
Guud ahaantooda.
Guud ahaan shaybaaristayaal leh,
Midwifery.
Midwifery waa leeyihin, waana ku jiraan runtii saaxiibada.
Aad iyo aad.
Suuxiyaala ku jira naftigooda. Waa nin saaxiibkayaa jira weliba midwifery ah oo
Dabcan waa cilmi la barto.
Mawliid Meegaag la yirahdo, halkaan rabaa inaan ka salaamo dhitoorka. Gabar maba maxaa la yirahda midwiferygaas kamid ah rabaa inaan salaamo, dhakhtaradda haweenka Filsan Abuukar rabaa inaan salaamo, walaashay, iyo runtii dhakhaatiir kaloo tiro badan iyo oo howladanada caafimaadka runtii aan la soo koobi karin.
Aad iyo aad.
Intaas kadib saaxiibadeeda kale ee magaalada jooga, ama askar leh ama shacab leh ama wadayaal Jaamac ardayda ilaa ahayd iskuuladii laga soo bilaabo xaafadeydii, dugsiga qur-aanka ilaa iskuulaadkaygii ilaa jaamacadeydii qaarkood.
Aad iyo aad. Jaamacad leh. Xaafadii.
Saaxiibadeydii dugsi qur-aanka weli ma iloobi karo, waa saaxiibaha weli nahay. Waxaa rabaa si gaara inaan usii xuso qaarkood oo laga yaabo hadda idaacadina dhegeysanayaan, saaxiibkii Cabdullaahi Hurre iyo Xuseen Cali Tabaarak iyo Deeqa Cali Salaad iyo Aamina Idil iyo runtii qaar badan oo aan la soo koobi karin oo aad u tiro badan.
Weliba Saaxiibtinimada oo yaraanta liilooyin waxaa marka dagaalo dagaalka lagu saaxiibo taas way adag tahay say ku dhamaato.
Saciid Hordaay iyo ardaydii dugsiyada Macalin Muxudiin iyo Macalin Maxamed ee Xamar Jadiid.
Aad iyo aad.
Waa is yaqaanin, aadan u salaamaya iyo reer Xamar Jadiid oo dhan. Salaad waa kaas, waa kas qoslaya.
Aad iyo aad.
Aad marka aadan rabaa inaan waa xasuus baad gelinaysaan. Marka macalimiintaydii aan rabaa sidoo kale inaan soo salaamo oo dee intii nool iyo intii dhimatay, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Amiin.
Xirfadan saxaafadda macalimiintaydii Ustaad Taajiro rag la mid yihiin iyo Ustaad Abtidoon iyo rag badan oo tiro badan, iyagana ciid wanaagsan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibo badan waxaa jira iyaga naftigooda magaalada ku jira, wadayaal moota bajaaja oo markaan is aragno runtii aad ii soo dhaweeya, aad ii qiimeeya. Waa salaamantiin saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan salaamo qoyskayga marka inaan usoo laabto, reer Diini Faarax, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, maadaama awowana aan ahay, iyaga naftooda ciid wanaagsan. Reer Shire Cali Alaal Cali Waalidna iyaga waxaa leedahay ciid wanaagsan inaan idhaahdo dhammaantaad. Waxaan rabaa inaan salaamo caruurtayda iyo hooyadood iyo ayeydood iyo awowgood iyo abtiyaashood iyo habaryaashood inaan iyagana salaamo ciid wanaagsan idhaahdo.
Waa salaameynaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa dhan yahay hadalka wuu noo dhameeyey Burhaan.
Aad iyo aad waa isku Aad iyo aad.
Meel aan kasoo geli karnaba nooma banaan. Aad iyo aad.
Samee laastigii gabagabada la soo gaaray.
Ani adiga yaan isku soo jeesanin barnaamijka qaybihii u dambeeya mareyna. Intaan la soo xiran Cali.
Sumay.
Maxaa la weydiinayaa?
Sumay wax lama weydiinayo.
Aad iyo aad.
Guud ahaan qaraabada,
Guud ahaan horta ayaan la mahadsan tahay ummadda muslimiinta oo dhan Meel walba ay joogaan farxad ku ciidaan leena, si gaara Soomaalida qaybaha laga ciidayo, qaybaha biri ciidi doonana waan usii horumarinaynaa.
Waa kula Daaranaynaa ayagana.
Aad iyo aad waan usii Waa la ciideynaa dabcan, labada marba waa ciideynaa anaga, aad iyo aad.
Sheeg, waa la ciideynaa.
Marka ciid mubaarak aan leenahay meel walba ay joogtaan. Taas waaye. Waxaa rabaa jaanska anigoo ka faa'iidaysanayo hooyadayna salaamo iyo aabahay iyo walaalahay iyo dhammaan intii Sumayo maqal iyo muuqba u taqaano, asxaabteedu isku wada duuban, maamulka iyo shaqaalaha KNN oo dhan, ayaan leh oo barnaamijka ila wado. Sharafay ii tahay inaa wariyo weyn.
Aad iyo aad, walaashay Sumaya.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay, waana kaaga mahadcelinaya. Marka dhankaaga.
Waayahay, dhammaan ciid mubaaraga leeyahay. Si marka hore waxaan ku bilaabaa dhammaan bahdan shaqo wadaagga nahay ee Radio Kulmiye, kuwa stuudiyaha nala jooga, Sumaya Cali ugu horeeyaan, Zamsam iyo Salaado farsamada noogu jira iyo tiimka kaloo hadda waqtigooda qaadanaya. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamaa guud ahaan qoyskayga, reer Cabdinaasir Ayaanle, sidoo kale reer abtiyaashe, reer Nuurhudle. Halkaana ka salaama guud ahaan asxaabteyda dugsiga, iskuulka, jaamacadda, isku xaafadda waxaan ahayn oo dhan, tiimka hadda isku xaafadda nahay halkaana ka salaama. Marka si gaar waxaan u salaamaa caruurteyda, hooyadood, aan ka bilaabo hooyadood Xamdi Cabdi Maxamed iyo guud ahaan qoyskeeda halkaan aan ka salaamayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gabadheeda curadda, boqorada guriga, Iqra Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Ikhlaas Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Intisaar Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Maasha Allah.
Halkaan aan ka salaama dhammaantood. Ciid mubaarak aan leeyahay guud ahaantiina.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Inta salaanta inay kaa gudoomeen ayaan rajeynayaa. Guud ahaana ciid mubaarak ayaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha ku xiran warbaahinta KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kulmi doono barnaamijkan lamid ah, nabad iyo caafimaad.
Bislaaday aynu ku ciidno cirirkii.